Axmed Cawil, salaan sare. Saas baan isugu kaa taagayaan ku salaamaya Axmed Cawil, aad baan kuu salaamaya. Assalaamu calaykum walaal, aad baan kuu salaamayaa. Soo dhawaada dhammaantiinba, soo wada dhawaada. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, aadna waan idiin soo dhaweynayaa. Waxay la tahay qofna dhibka lamuu dhalan, qofna dhibaato muu soo iibsan intuu dukaan tegay, qofna kumuu riyoonin inay dhibaato ku dhacdo. Laakiinse waxaa aad iyo aad aan uga xumaadaa qof walaalkaaya dhibaato ku dhacday waxaad ugu farxaysid, waxaad sacabada ugu tumaysid, waxaad ma taqaannaa aad si kal iyo laaba u tusaysid inaad ku faraxsan tahay qofkaas inay dhibaato ku dhacda. Aad iyo aad baan uga xumahay. Caawa waxaan ka hadlaynaa Cabdimaalik Muuse Coldoon baan ka hadlaynaa. Cabdimaalik imika muddo uu xidhan yahay, saa ku warqabtaanba. Ciyaarahana kuma ilaaweyna Cabdimaalik. Dadka qaar baa is odhanaya Cabdimaalik maadaama uu jeer galay waa la ilaawaya, laakiin Cabdimaalik ruuxaan ciyaaraha ku ilaaweyna maaha. Cabdimaalik waa hero, waa geesigayagii, annagaa jecel, annagaa daba soconnaa. Inta Cabdimaalik cadowga ka hayna waxaan leeyahay dan baan leeyahay Cabdimaalik inta cadowga ka waa in xaasidnun bay la tahay. Maanta waxaan daawaday guddoomiyihii maxkamadaha Somaliland, soo xereelyalihii guud buu ahaa, oo maanta lagu waraystay, mise shalay bay ahayd lagu waraystay London. Markaasu wuxuu yidhi naga dambeeya san si fiican isku maqalnay. Xeerlaaliyihii guud ee maxay tahay Somaliland ayaa yimi London, marka waa la waraystay. Saciid, aad baan kuu salaamay. Saciid Hayba, aad baan kuu salaamay walaalo, soo dhawo. Marka waa la waraystay. Markii la waraystay, xeer ilaaliyihii guud wuxuu yidhi Cabdimaalik arrinta lagu xidhay ee ma taqaannaa uu soo gudbiyey guddoomiyihii gobolka Maroodi Jeex maalintii Cabdimaalik la xidhayey iyo arrintanu ka soo gudbiyey xeerlayaha guud TV-ga, weliba Horn Cable TV bay ahayd. Haddaad doonaysaana waada daawan kartaan pagekaygaanba soo dhigay Facebooka. Salaan sare, aad baan ku salaamayaa Mandela ayaan soo dhigay. Marka wuxuu yidhi Barasaab, aad baan kuu salaamay, aad iyo aad baan kuu salaamay. Soo wada dhawaada dhammaantiinba, aad baan idiin soo wada dhaweynayaa. Arrintan maanta isoo kiciisa waxay ahayd Cabdimaalik qisadii lagu xidhay ee uu inoo akhriyey maxay tahay guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex uu inoo akhriyey iyo arrintan maanta uu TV-ga ka sheegay xeerilaalayaha guud ayaaba dhifrana. Waa laba arrimood aan islahayn, taasina haabkaasi u socota, taasina haabkaasi u socota. Dee guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeexna wuxuu inoo akhriyey oo wuxuu yidhi Cabdimaalik waxa lagu xidhay maadaama uu dee Farmaajo u tegey iyo qodobo kale oo weliba lagu waayey, qodobo kale fara badan wuxuu waynoo qarsoon yihiin muu sheeginin. Qodobadii dastuurka uu inoo soo bandhigayna mabay ahayn dastuurka Somaliland qodobo ku jira. Haddii aad dib ugu wada noqotaan dastuurka Somaliland, Googleka ayaa kala soo wada degi kartaan, waana eegi kartaan. Dastuurka Somaliland wuxuu ka kooban yahay 130 qodob. Qodobka lagu qaaday Cabdimaalik Muuse Coldoon ee ay soo qorteen horta dastuurka Somaliland kumaba jiro. Wuxuu ku jiraa dastuurkii dowladdii hore ee Soomaaliya ee burburtay. Waa dastuurkii 60-gii ladee ma taqaannaa la hirgeliy, kaasoo ahaa, kaasuna ku jiraa. Marka xeerkaas weli wuu shaqeeyaa, Somaliland wuu ka shaqeeyaa. Marka waxay u egtahay de in weli dastuurkii Soomaaliya weli la isticmaalayo. Marka runtii kaas halkan baan ku dhaafo. Dhowr jeer horaan ka hadlo, dhowr jeer horaan idiin soo gudbiyo, dhowr jeer horaan idiin sheegay, wuxuu dib ugu noqon maayo. Waa qodobo aan meeshaba ku jirin oo ay dowladdu iska soo macmacaatay meesha keentay bay ahayd. Taa kamaan xumaan. Waxaan ka xumaaday waxay inoo akhriyeen dastuurka, haa, waxay inoo akhriyeen ee inoo sheegeen iyo waxa uu maanta xeerlaluhu TV-ga ka lahaa uu sheegayay ayaa completely laba isgarab socdoo different ah. Wuxuu yidhi Cabdimaalig waxa lagu xidhay waxay ahayd aflagaado ama ma taqaannaa kicin shicib uu u geystay dowladaha jiiraanka uu kicinayay. De markaa dowladaha jiiraanka waxay noqon doontaa un dowladda aynu walaalaanahay ee Etoobiya umay noqon kartaa. Runtii dee qof bila-aadani khalad wuu galaa, qof bila-aadani ma taqaannaa hadal wuu ka soo dhacaa.
Doesn't mean markaa Cabdimaalig de intuu jabhad urursaday, uu meel ka urursaday, inuu kicinayo lahaa dowladda, maxay tahay, Etoobiya dagaal ku qaad, ma aha. Micnihiisuna taa ma ahayn. Laga yaabo Cabdimaalig inuu Soomaalinimo iyo ummadda Soomaaliyeed uu u hadlayo lahaa, dee Soomaali baynu naho, yacni jacayl Soomaali uu ku jiro uu u hadlayay. Laakiin wax nacayba oo Cabdimaalig uu u qabo dowladda aynu jiraanka nahay Etoobiya iyo wax mataqaanaa abaabul uu ku jiro uu abaabulayo lahaa dagaal ku qaada ama ku kaca ama mataqaanaa ma ay jirto. Haddii dagaal wax lagaga qaadayo, haddii abaabul la gelayo, dee dowladdii xoogga lahayd ee Siyaad Barre ayaa dee 1977kii dee dagaal Etoobiya wax kaga qaadi lahayd. Macdalla waaba maanta Cabdimaalig oo hal shaqsi keliya ah ee I don't think so. Taasi wax suurtagal ah inay noqonayso ilama aha. Marka haddii uu deelqaaf ka soo dhacay ama hadalla ay diideen dowladda Etoobiya uu kasoo dhacay Cabdimaalig, ama ay soomaalinimadii ku jirtay ee halkaa ka muujisay, ama ay diidayaanba inuu muujiyo soomaalinimadiisa, inuu muujiyo ay diidayaanba oo ay taa ka gubanayaan, de taasi maaha miduu jeel ku mutaysto. Taasi maaha miduu jeel ku mutaysto. Qof walbaa dalkiisa wuu jecel yahay. Qof aan dalkiisa jeclayn oo jacaylka iyo mataqaanaa lexejeclada intaa lega aanay ku jirin dee maba jiro. Haddaanay idinku jirin, adinku idinku jirin, waxaad tihiin dad bilaa damiira baa tihiin. Marka qofka mas-uulka ah ee inta lasoo qabtay weliba ku xidhaya ee xadhigga ku mutaysanayo dowladda jiiraanku hadallo khaldan ka sheegay ama dowladda jiiraanku kiciyey, ee 2 sano xadhiga ayuu ku mutaysanayaa muwaadinkaa dhan ee mataqaanaaye ee ku naxayey, ee ku naxariisanayey, ee maatidaadii maxay tahay u kacayey, ee mataqaanaaye danyartii caawinayey, ee dalka intuu u qabtay maanta aanad adigu u qabanin aad ku xidhay ee 2 sano xadhiga uu ku mutaystay, waxay ila tahay inay damiir xumo tahay iyo aqoon darro aada iyo aada u liidatay inay tahay. Dhammaanteenba waynu isku wada raacnay oo waynu isku afkarana. Dowladda jiiraanka ee aynu jiiraankana Etoobiya dee qofna uma geysanayo aflagaado, uma geysanayo qofna dhaawac uma geysanayo qofna intuu mataqaanaa jabada abaabulo dagaal kuma qaadayo bay ila tahay. Laakiinse Cabdimaalik si khaldan baa loo fahmay. Mataqaanaaye si mataqaanaaye dad baa hadalkiisii iyo wuxuu ku hadlayey inta ay mataqaanaaye ay rogeen, dabeetana u arkay ama u fahansiiyey dadkii kale, u fahansiiyey Cabdimaalik inuu sidaa iyo sidaa iyo sidaa uu ujeeday. Laakiin ujeedadiisu saa ma ahayn. Ujeedadiisu waxay ahayd dal jacayl, qof dalkiisa jecel, qof dadkiisa jecel, maadaama uu dalkiisa iyo dadkiisa uu xoog iyo xoog u jecel yahay, in laga faa'iidaysto oo mataqaanaa dhibaatada intaa leeg loo geysto oo hadalkiisii la bedelo oo dabeetana jeel ku mutaysto 2 sano ah. Runtii waxaan u arkaa qalad aada iyo aada u weyn. Waxaan rajaynayaa inay mas-uuliyiinta Somaliland ee ku qaaday mataqaanaaye Cabdimaalik xadhigga isaga ah ku qaaday ama soo abaabulay kiiskan isagaa soo abaabulay inay mataqaanaa isla yaabaan, inay dib isugu noqdaan, inay isku xishoodaan. Dunidu maanta waxay ku wada fadhidaa jaambad bay ku wada fadhidaa dunidu maanta. Waa lays wada ogaya, waa lays wada garanayaa. Internetka yar baa ina maamula wax walba, isgaarsiinta dunidu way soconaysa straight away. Marka runtii waxaan aad iyo aad u jecelay damiir darrada intaa leeg ee aad qof muwaadina oo dalkiisa iyo dadkiisa jecel oo wax u qabanaya inaad ku xidhid waxyaaba caynkaasoo kale. Aad iyo aad baan runtii uga xumahay. Kolley anigu waan ka diiray, aad baan uga diiray, aadna waan uga xumahay. Waxaa kaloo aan leeyahay guddoomiyihii xeer ilaaliyihii guud ee xalay toole TV-ga ama habeen horeba TV-ga laga wareysanayo, hokayba laga wareysanayo, runtii wuxuu ekaa qof daacad u ekaa, qof mataqaanaaye hadalka kasoo baxayay uu daacad ka yahay buu ekaa. Wuxuu lahaa iyo wuxuu u sheegayna runtii aad iyo aad baan u rumaystay. Laakiinse guddoomiyihii gobolka Maroodi Jeex maalintii Cabdimaalig la xukumay dee hadalladu ku hadlayay iyo wuxuu soo gudbinayay, taabaan u arkaa inay tahay meel abuur, taabaan u arkaa inay tahay meel ka dhac, taabaan u arkayay inaanu xaq ku soconayn. Marka waxaan jecelahay hadduu i daawanayo iyo hadduu i dhegaysanayo iyo hadduu gadaal warkayga kasoo gaadhayo intaba, waxaan jecelahay adduunku maaha mataqaanaaye maanta oo keliya, adduunku waa wareegto, waa caawiye beri, laga yaabo beri toole inay adiga kuu timaado. Marka adduunyadaada u tidhaan ku leeyahay, aakhiradaada u tidhaan ku leeyahay. Qofna kuma waaro mataqaanaaye, kuma waaro xumaan, kuma waaro qofna mataqaanaa nolol adag kuma waaro.
Qofna dhib kuma waaro, qofba maalin bay soo marta, waa laga baxaa waxaan. Marka waxaan leeyahay adigu ha mutaysan, hana dhiganin yacni magacaadii aada u xun adduunka iyo aakhiraba. Dib isugu noqo, waxaad samaysay dib ugu noqo, Ilaahaaga weyna waaxidka ah ka baq. Ninka maskiinka ah ee mataqaanaaye aabbaha ah ee xaaskiisii sugayo, ee hooyadii sugayso, ee faamiligiisii sugayo, ee intaasoo dan yari ay u fadhida ay sugayso, uu quudinayo, uu shaqaynayo, caawinayo. Adinkan mas-uuliyaddiini kasoo baxaynin ama aan mas-uuliyaddiini qabanayno, haddana inaa mataqaanaaye ku xadgudubtaan oo ilaa heerka aa ku socotaan oo xorriyaddiisii ka qaadaan oo aad jeelka ku ridaan, runtii waa wax aada iyo aada looga fiican yahay, waa wax aada iyo aada u liita. Waxaan idin leeyahay dib isugu noqda, fakara, fakara, fakara oo dib isugu noqda. Adduunyadu maanta oo keliya maaha, waa wareegta weeyaan, berri iyo maanta weeyaan, waa berri iyo maanta. Adduunyadu waa garaantaa wareegta weeyaan. Marka beritoole haddaad adigu maanta taa ku kacdo, taa samaysid, marka beritoole adiguna dacarteedi waad dhadhamin doontaa insha Allah. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Waanuu soo ducaynaynaa Cabdimaalik, aad iyo aad baan Cabdimaalik ugu soo ducaynaynaa. Waxaanu leenahay Cabdimaalik waxba ma noqonayo insha Allah, mid ma noqonayo, isagoo nabada ayuu kasoo baxaya, jeelka kasoo baxaya. Waxaan u kordhaya waxa weeyaan waayo aragnimo. Waayo qofka bini-aadanka maalin walba oo ku dhaafta waxa aad ka korsataa waxa weeyaan waayo aragnimo, waayo aragnimo soo kordhaysa isaga. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee jeelka dhexdiisii, Caydaar, aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Dee jeelka dhexdiisii ayuuba de mataqaanaa intanoo ku jira jeelka, qofka jeelka ku jira ayuu qur-aanka ku baraa, uu mataqaanaa carabida ku baraa, uu diinta Ilaahay ku baraa, uu ku shaqaystaa. Marka xalaali wax ka maqani ma jirto. Haddaad ku isleedahay waxbaa ka maqan, xog kama maqna, aakhiradiisi buuba u shaqaysanaya runtii. Laakiinse waxaan aad iyo aad u jeclaa ilmihiisa yar ee intaa la eg ee idinla hadlay, ee idinsoo bandhigay, ee idinsoo duubay messageka, ee idinku yiri aabbahay iisoo daaya, yacni ubadkii heer Somaliland baan ahay, aabbahay please, aan fadlan, aan fadlan iisoo daaya. Ee aa mataqaanaa xitaa hadalkiisa waxba kasoo qaadi weydin, dhegeysan weydin. Dad waaweyn haba dhegeysanina oo annaga habana dhegeysanina oo dadka qaylinaya haba dhegeysanina, oo ma ilmaha yare intaa leeg ayaa u nixi weydeen oo dhegeysan weydeen oo hadalkiisa waxba kasoo qaadi weydeen. Taa waxaan u arkaa anxardaro aan u arkaa, waxaan u arkaa inaan idin naxaynin, waxaan u arkaa inaan idin digaxaynin, waxaan u arkaa inaan idin yacni cid allaali cid aa u joojinaysaan aanay jirin. Marka aad iyo aad baan uga xumahay. Unaxaan idin leeyahay haddaa maatidii u nixi weydeen, haddaa danyarta u nixi weydeen, haddaa masaakiinta u nixi weydeen, waxaan idin leeyahay u naxaa dadka masaakiinta iyo ubadka yaryar uu ka tegay, uu biilayey, uu aabbaa u ahaa. Gabadhiisii baa joogta oo aad jeelka garideen oo ka xidheen, ubadkiisii baa ka xidheen, dadku caawinaya baa ka xidheen, cid walba waa ka xidheen. Maxaa markaa mataqaanaa damiirka idinku jira maxay tahay? Waxaana aad iyo aad ula yaabanahay dadka halkan iyo haa bandel, dadka halkan mar walba kusoo qoraya maxay tahay qarankiisiba xidhay. Waxaad oranaysaa Cabdimaalik, Cabdimaalik wuxuu ku leeyahay qarankiisiba xidhay. Qarankiisu dee qofka waa la xidhaa, laakiin qofka waxa lagu xidhaa qofka markuu dembi galo. Qof aan dembiba gelin, waddan baa tagtay, qofaad la soo sheekaysatay oo weliba sheeko kale inagu hoos lamaanta oo inalka qarinaya, sheeko kale inagu Ilaahay baa kashifo kuwan iyagoo hadlaya ee banaanka soo dhigaye, sheeko kalena ugu hoos laaban tahay. Maxay tahay? Qaran buu duminaya iyo qaran qof kaliya ma dumiyo, qaran qof kaliya ma dumiyo, qaran qof kaliya waxba ma yeelo. Qaranku markii hore aanuba qaran ahayn, dee hadduu qof kaliya uu qaranka ku duminaya markii hore aanu qaran ahayn. Marka arrintu qaran maaha. Laakiinse dadkiinan daba yaacaya ee durbaanka u tumaya ee mataqaanaa leh qaran buu maxay tahay waxyeelay, ee aan fakaraynba, ee aan dib isugu noqonaynba, ee aan isweydiinaynba talow sheekada xaggay u socotaa, talow ninkan maxaa loo xidhay, talow ninkan maxaa dhibka lagu sameeyey, durbaanka u tumaya, ayaan runtii aad iyo aad ula yaaba. Waxa weeyaan qofna ma jecla in mataqaanaa inta la qaado jeel gurido one day, maalin kaliya haddii laydinku yirahdo kaale ha laydin xidho, jeelka ha laydinku riday oo xorriyaddiina ha idinka qaadin, xanuunka ay leedahay waa iska garan kartaan bay ila tahay, waa dareemaysaan bay ila tahay. Marka si yaroo mataqaanaa anxardaraa ama si yaroo mataqaanaa aanay damiirba idinku jirin ama dhiig naxaaba aanu idinku jirin, halkaa intaa iskaga soo qortaan mataqaanaa ha la xidho, wixii la doonaya ha lagu sameeyo, jeelka liinta ha kusoo cabo, Dadkiisina ay ku daawanayaan ama ay ku akhrisanayaan, haddana aad sheeganaysid inaad tahay qarankii, aad tahay inaad tahay dadkiisii, aad tahay inaad u naxaysid, inaad isku dad tihiin, inaa ma taqaannaa dee meel kasta wada jeedaan, haddana aad saa u hadlaysid. Runtii dad aad iyo aad fara badan ayaa waxa gelaya mataqaanaaye shaki. Dad aad iyo aad fara badan ba waxa gelaya, way isweydiinayaan, waxbaa la isweydiinaya. Waayo anugu maalin walba markaan qoraalada caynkaas oo kala arko waxyaaba fara badan baan isweydiiyey, dib baan u fadhiista, waxyaaba fara badan baan isweydiiyey. Waxaana dadkan maxay tahay yacni cadaawadda intan la eg ee dadkan ku jirta, ee heerkan cadaawadda intan la eg ee heerkan ay muujinayaan maxay tahay? Haa, waa la sheegay, waxaa la yidhi wuxuu xidhan yahay dowladda jiiraanka ayuu xidhan yahay, iyo ma taqaannaa kicin uu kicinayo dowladda jiiraanku kicinayo. Runtii de anagu dhibaato meesha umanaan soo fadhiisanin, dhibaatana ma doonayno, mana doonayno ma taqaannaa dowladda jiiraanka iyo Etoobiyaba inaanu anagu ma taqaannaa aflagaado u geysano, inaanu dhibaatayno ma doonayno, waayo qofna ma doonayo inuu ma taqaannaa uu dhibaato faraha la galo. Abaabil iyo dad kicinuu Cabdimaalik ku jiro dowladda jiiraanka ku kicinaynin kuma jirin. Wuxuu ka hadlayay waxay ahayd danta ee ummadda iyo ummadda Soomaaliyeed, ama Somaliland ha noqoto, ama Soomaaliya ha noqoto, ama Jabuuti ha noqoto, dee shanta Soomaaliyeed dantoodunbuu Cabdimaalik ka hadlayay. Laakiin Cabdimaalik marnaba dee faraha lama gelin Itoobiya, Itoobiya kama hadal. Laakiin laga yaabaa inuu hadallo Cabdimaalik afkiisa ka soo baxaya ama de siduu u hadlayay inay yacni khalad u arkeen, inay ka damqadeen, inay diideen, kabacdina marka ay de ma taqaannaa yiraahdeen waxyaabahaas oo dad kalena ay weji kale u sameeyeen ama ay hadalkiisii rogeen. Waayo anigayga nimanka idinla hadlaya, hadalkayga dad fara badanoo waxaa jira rogaya, dad fara badanoo waxaa jira hadalkayga guracaya. Meesha xumaan kalena way ku jirtaa, Soomaalina waynu runtiinu isu sheegaynaaye, saynu isu qabyaaladeynayno oo aynu isu xaasidayno oo aynu isu reebayno ayaynu ma taqaannaa khayrkeen ka hadhnay. Saciid salaan sare waraale, waan ku salaamaya walaal, aad baan kuu salaamaya. Ayaynu khayrkeen ka hadhnay. Marka waxyaaba fara badan baa iska jira oo meesha iskaga jira oo mataqaanaaye la gudbiyey roboortka, waxyaaba fara badan oo lagu qoray baa jira, qalad fara badanoo dowlad laga dhaadhiciyey baa jira, meesha laga dhaadhiciyey baa jira oo aanaynu imanka ma taqaannaa inagu farta ku fiiqi karaynin oo aanaynu sheegi karaynin. Laakiinse Soomaalidu iyada cadow isku wada ah, iyadaa isku wada foorarta, iyada cadow isku wada ah, iyadaa cidhbaha isjaraysa, iyadaa ma taqaannaa isdabargoynaysa, iyadaa isdilaysa, iyadaa dalkeedii qaribtay, iyadaa isxasuuqday, iyadaa maanta heerkaa maraysa, iyadaa maanta adduunkii meel walba oo ay istaagaanba yacni khas laga leeyahay. Marka dee xaggaynu u soconnaa? Marka meeshaynu u soconnaa waa xaggee? Adduunyadii meel walba isku soo qaribnay, meel walba isku xaasidnay, meel walba isku soo qarxinay, dalkeennii soo qarxinay, isa soo gubnay, isxasuuqnay. Marka maxaa xaggaynu u soconnaa? Waa yaabanay wallaahi, waa waxyaabaan aad iyo aad ula yaabo. Qof hadduu juq yidhaahdo hadlana afkaa lagaga soo boodaya, afkaa lagaga soo boodayaa. 19 ma taqaannaa su'aalood iyo 19 jawaabood oo aanad galabsan ayaa ma taqaannaa indhaha lagaaga dhufanayaa. Lama ogolo inuu qof hadlo, lama ogolo qof inuu dadkii toosiyo, lama ogolo qof inuu runta sheego, lama ogolo qof inuu ma taqaannaa wax runa oo muuqda uu ka hadlo. Cidhbaha iyo cagahaasaa laysu wada haystaa, waa lays wada xaasidayaa. Dalka waad aragtaa ta ka socota. Marka runtii wallaahi waa anigu waan yaabanahay, aad iyo aad baan u yaabanahay runtii. Dee aad iyo aad baan dhammaantiin ba idin wada salaamaya. Siyaasiga xorta aad baan kuu salaamaya walaalo, aad iyo aad baan kuu salaamaya dhammaantiinba, aad baan idin wada salaamayaa. Cabdimaalig Muuse Coldoonna waanu u soo ducaynaynaa. Dowladda Somalilandna waxaanu ka codsanaynaa, waxa Cabdimaalig lagu xukumay 2da sano loogu xukumay maaha waxna qanciyey, maaha wax naga degay, maaha wax meel inta lala soo fadhiisto la yidhahdo muwaadin dhan ayaa xaquuqdiisa halkaa lagu mariyey, yacnii waxbuu abaabul iyo dowladbu waxay ka xanaaqda uu afkiisa ka sheegay. Maaha qofku haddaanu hub qaadanin, qofku haddaanu dagaalamin, Qofka haddaan lagu qabanin isagoo ama jabhad meel kula jira ama ururinaya ama dagaal abaabulaya, haddaan lagu qabanin, caddayna aan lagu hayn, waxbuu afkiisa ka yiriyo, waxbuu sheegay oo lagu xidhay, dee waxaasi maaha mataqaanaaye, xaq ma aha waxaasi, cadaalad maaha, wax lagu dhaqmo maaha. Midda kale mid baan idiin sheegayaaye, maxay tahay, mid baan idiin sheegayaaye, dowladda Somaliland, xukunka iminka ka jira Somaliland ka jira, waxa weeyaan waa dowladdii ugu xadhigga badnayd, waa dowladdii ugu caburinta badnayd, waa dowladan aad iyo aada uga yaabay. Wallaahi mucjista weeyaan, waa dowlad aada uga yaabay. Talow dowladdani intay meel fadhiisato miyaanay fikirin oo aanay isqabanin oo aanay is oranin talow waxaan aad dadka kula kacaysaa waa wax yaab leh? Yacni dowladdii Siyaad Barre waxa lagaga caban jiray dadkii bay xidhxidhay, dadkii bay cabursay, dadkii bay mataqaanaaye ay waxaan ku samaysay, dadkii way diiqadoodeen, qofkii juq yidhaahdaba waa la jiidaya, jeelka lagu ridayaa. Dhibaatooyin saas oo kaleoo fara badan ayaa dowladdii dee Siyaad Barre runtii ay dee ku dhacday oo ma taqaannaa lagu dagaalamay. Wixii shalay laga dagaalamayey waxa uu yacnii u eg ayay dowladdani ay samaynaysaa. I don't know wax adinka idinka si ama garanayo, haddana sacabka u tumaysaan ma garanayo. How iminka imse qof baa iminka jeelka la dhigay oo lagu dhigay, yacni wax allaalayo, wax caddayna iyo wax buruufa iyo wax lagu xiday toonna aan la garanayn, oo dadkii sida xoolaha ayaa dhegta layska soo qabqabsanaya, markaasaa jeelka lagu ridaya. Waa yaabana, waa wax aad iyo aad loola yaabo. Markaa dowladda iminka jirta ee Somaliland ka jirta, wallaahi bilaahi tallaahi inaanan weligay yaalahay Somaliland aanan ka hadal, weligay yaalahay Somaliland xumaanay leedahay inaanan sheegin, weligay yaalahayna Somaliland inaanan mucaarad ku noqonin. Siyaasadna ma ihi, soo waxaad gartay maaha, siyaasadna inaan dhex galo ma aan jeclayn, laakiin sanadka maanta waxa siyaasadda dhex dhigay oo aan halkaa uga hadlaya waxa weeyaan waa dowladdan ayaa waxa iiga muuqday oo aan ma taqaannaa indhaha ku qabtay inay tahay dowlad si aad iyo aad u foolxun u soconaysa. Marka de waxaa anigii isoo jeediyey ee aan siyaasadda u dhex galay ee aan uga hadlaya, siyaasadda mihi anigu siyaasadda mihi, kursina kama rabo, ma taqaannaa, mana doonay inaan galo, laakiinse de waxaan u ahay ama aan afkayga uga hadlaya waxa weeyaan wixii khaldan ee bini-aadanka ku dhacaya ama wixii khaldan ee maatida ku dhacaya inaan u soo jeediyo ee aan idhahdo waxayo waxaasi way khaldan yihin. Waayo layskuma raaco dulmiga, layskuma raaco. Dulmigu waa wax aad iyo aad foolxun. Haddaan maanta ku arko aduu dulmi sacabka u tumayaan, ku idhahdo war ka joogso waa dulmiya, walaal Cabdikariin aad baan ku salaamaya, oo aan ku idhahdo war ka joogso waxaanaad sacabka u tumaysa waa dulmi, dee inaad cadow igu noqoto, igu soo jeesatid oo dabeetana aniga aad dibii caydid oo aniga aad dabeet 19 abaabul aad iisoo samaysato, 19 Facebook iisoo samaysato, 19 kan iisoo samaysato, aniga dib iisoo ataagtay, ma aha. Uma baahnid waxaasoo dhan, uma baahnid, because anigu adigan dantaada ka talinaya, adaan ku lahaa war waxaan lagu la samaynaya waa wax khaldane, bal inala eego, inaga qabta baan ku lahaa. Haddii aad wixii garan weyday. Midda kale dowladda dee hal qabiil dowladda iskama laha. Dowladdu waa dowlad, cid walba way ku jirtaa, qabiil walba waa ku jiraa. Waxa dowlad loo yiri marka dowlad la dhisayay dee qabiil walba dee dowladda wuu ku jiraa. Marka ma aha marka dowladda soo hadal qaadaba inaad tirahdaan waa qabyaalad baa laga hadlaya, qabyaalad baa lagu ataagaya, ma aha runtii. Qaar aniga iyo abtiyaasha iyo qaar aniga iyo adeeradayba dowladda ku dhex nool oo ku dhex jira oo dadka tacaddi u geysanaya, maalin walba dadka xidhaya oo laga soo dacwoonaya, dowladdayna ku jiraan. Marka micnuhu maaha hadde inaan ma taqaannaa dowladda markaan ka hadlayo inaan qabiil ataagayo, inaan qabiil ka hadlayo maaha micnuhu. Micnuhu waa dowladdaa jirta ee markaa dhisan xukunka haysa, waxyaabahay ku dhaqmanaysa iyo waxyaabahay isku raacday ee ay dadka ku samaynayso iyo tacadiga ayaan runtii aad iyo aad uga soo horjeeda oo aan ka hadlaya oo aan cambaaraynaya. Marka ha u arkinina qalad, ha u arkinina qabyaalad, ha u arkinina inaan qabiil ku ataagayo, ha u arkinina, because hadday qabiil taho oo wejigaaba u aragteenba inay dowladdu qabiil taho qabiil ku ataagayo, dee marka dowlad maaha meeshu, dowladdi meesha ma fadhido. Waxaas waa wax aad iyo aad u falxun, iskana daaye. Marka siyaasi la soo hadal qaado ama maxay tahay siyaasi laga hadlo ama dowlad laga hadlo, inaa meesha qabiil keentaan oo qabiil ka hadashan aad iyo aad baan uga xumahay, iska dhaafaan idin leeyahay. Waxaan arkayey dad aad iyo aad u fara badan oo baraha bulshada ka soo muuqda ama baraha bulshada ka hadla oo marka ay ololeynayaan ama ay dadka wax u sheegayaan ku ololeeya qabiil, ku ololeeya qabyaalad ama qabiil ataaga, oo qabiil mataqaanaaye ka dhiga inuu qabiilkaas yacni qabiil takooran yahay, caynkan yahay, san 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 yahay. Ma fiicna waxaasi, Waxaasi ma fiicna, wax fiican maaha, iska daaya. Saddexda xisbiyaa samaysateen, saddexda xisbi inay idiin noqdaan xisbiye qaran oo aa u aragtaan xisbiye qaran maaha, inaa u aragtaan qabiil, inaa u aragtaan maaha. Marka Kulmiye la sheego iyo Musabixi madaxiina kusoo boodin iyo qabiilkiisi, because Kulmiye waxaan ila tahay dee inay dad fara badan oo mataqaanaa qabiilo kale ahi ay dee ay la joogaan oo ay caawinayaan oo ay doonayaan dee dowladda inay la dhistaan, ay la shaqeeyaan runtii. Marka Ciro aa aragtaanna ha u arkinin Cirada inuu qabiilkiisa uu maskaxda idinkaga soo boodin iyo nacayba u qabtaan qabiilkaas iyo maskaxda idinkaga soo boodin. U arka inuu xisbigu yahay xisbi qaran oo intaasoo qabiil ay dee mataqaanaa xisbigii ku jirto. Berika maalinna marka xukunka la dhiso ama uu xisbigu waddanka qabsado, inay qabiilada ku nool Somaliland oo dhan ay dowladdii wada leeyihiin, inay wada dhisanayaan oo wada shaqaysanayaan oo wada soconayaan, iskuna duuban yihiin, sidaa u arka. Laakiin Ciro oo kaliya meel taagan dee waddan ma dhisi karo, xisbina ma qabsan karo, waddanna dee keligii gacanta kuma hayn karo runtii. Marka runtii aad iyo aad baan dhammaantiinba idiin salaamaya. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Maxaa baalkan ka siya? Sorry. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiinba, aad baan idin wada salaamaya. Amaze, love you too walaal macaan, love you too walaal macaan. Noolow adigana waxaan ku leeyahay noolow, in badan noolow. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba, aad baan idin wada salaamaya. Farxaan, waan ku salaamay walaalo, aad baan kuu salaamay. Siyaasigii waan ku salaamay walaalo. Dhammaantiinba aad baan idin wada salaamay. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta iyo mar walba oo aad joogtaanba. Maxamed Qayo, aad baan kuu salaamay, waan ku salaamay walaalo. Dadka inta badan waa dad aad iyo aad wanaagsan, waa dad sharaf leh, waa dad mataqaanaa jacayl fara badan uu ku jiro. Laakiin waxaa jirta dad yar oo mataqaanaa si yaro xun oo khaldan u soconaya oo doonaya ummaddan inay afka iskaga duubaan, ummaddan inay mataqaanaaye ay ku sameeyaan afduub ku sameeyaan. Qofkaasaan lambarka siin doonaa, telefoonka siin doonaa kabacdina. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam Axmed.
Aad baan kuu salaamay Kaltuun walaa, adiga iyo dhammaan akhristayaasha iyo dadka page-ka ku xidhan ku dhegeysanaya.
Aad.
Caawa arrin munaasabad ka hadlaysa arrintani waa sharkii Kulmiyoon iyo waxyaabihii masiibooyinkii uu deegaanka kaga tegaya hadda maaragtay. In baa saamaysay ninka odayga Coldoona, ma garata?
Walaalo, waxay ila tahay waxa ku dhacday cadaalad xumaa ku dhacday, laakiin cadaalad xumada layskuma raaco walaal. Laakiin caawa waxaan u ka hadlayay aan halkan usoo fadhiisto waxay ahayd maadaama hadda dowladdu way khaldami kartaa, khalad way samayn kartaa, laakiin shicibku waxay ahayd dowladdu khaladkay samaysay inay arkaan.
Dowladdii hadda markaad aragto dowlad sii dhacaysa, waxyaabaha lagu garto astaanteeda bay leedahay. Hadda waxaan kuri generaalkii ugu dambeeyay hadda maalinta dhaweydee Cabdiraxmaan Ciro soo degay. Cabdiraxmaan Ciro waa nin waxaan kuri waddanka xasanadan kule, waa ninka la saddexaad ee waddanka ugu sareeya. Waana guddoomiye dhan oo hogaamiye xisbi. Muxuu Cabdiraxmaan loo soo dhowey dartii baa looga qaaday madaxii howlgelinta ciidamada booliska. Marka cadaaladdu meeshan cadaalad kama jirto. 7dii sane imika uu jooga Kulmiye, dhammaan dalka waxa ku dhacay waxaan ku idhi isbeddel siyaasadeed, mid dhaqaale, mid masiibo rabbaani oo Ilaahay keeno, abaarta iyo maanta shubanka iyo waxaan ka dhacay gebiga Kulmiya ayaa keenay. So meel haddii ay ka dhacday cadaalad darro, dulmi, waxaan ku idhi masiibo rabbaanina ku dhacaysa oo saninkooda ognahay. Marka ninkaa Coldoonna masiibada iyo sharkaada iyo magaranaysaa siyaasadnimada Kulmiya uu wado oo maaragtay ka socota deegaamada dalka oo dhan ayuunbaa isagana soo gaaray, ma garatay?
Ayaa ku dhacday dhe.
Ha, marka de waxa weye masiibada duuduub Allah inagu dhaafiyey mooyaane, imika Coldoon maxaa 100 Coldoon oo kala xidhan oo waxaan ku intaasoo wargeys baa xidhan, intaasoo saxafi baa xidhan oo ma dal baa nool, ma dad baa nool, waa dhulkii baa liibiyey, imika dadkii liibiyin baa dhiman, ma garatay?
Waan ogahay walaal, waan la socdaa. Dad aad iyo aad fara badan baa xidhan, maxay tahay, oo hadday noqoto xisbiyada oo hadday noqoto xisbiga Wadani qaar ka tirsan mas-uuliyiintii ah. Shalayna waan, shalay miyay ahayd mise darad baan, waan ogaa markuu Cabdiraxmaan Ciro soo degayay dadkii soo dhaweynayay in la yiri hala xidxidho, laakiinse taliyihii diiday ee yiri lama xidxidhayo dadka, in xilkii laga xayuubiyo laga qaaday. Waan la socday. Wax kale loogama xayuubino, xilka loogama qaadina. Waxa lagu yidhi dadka amarkaan ku fulinay inaad dadka masaakiinta ah ee soo dhaweynaya mas-uulka inaad xidhxidhid. Markuu diido yiri dadkan lama xidhxidhayana, isagii baa xilkii laga xayuubiyo, xilkii laga qaaday. Marka waa wax aad iyo aad looga naxo walaal, waa wax aad foolxun.
Waa meel gobolkeedu sii dhacayo. Waxaan ku uri dee waxaan ku uri adduunyada nimaan talin jirin hadduu bal Muuse lagu leeyahay hogaamiye toos ban musoo taabana. Muuse dhammaan dalkan wax history taariikh ku leeyahay ma jirto. CV caalamkana qof CV ka dhigtay waxbaan laayay oo dad baan xasuuqo, waxbaan dhacay. Dee Muuse CV-giisu waxa weeye dad baan xasuuqay, dad baan isla meel u dhigtay, magaranaysaa, mooryaan baan meel koox dad u galay. Gebigiisa warkiisu waa intaa iyo beerow dhacay iyo dad uu hanti ka dhacay.
Walaal.
Dadka imika meelaha ka riyaaqay kulmiyada haya, Kulmiye ninkii beriga hore soo saaray Axmed Siilaanyo ahayo, da inkastoo imika siyaasadda ka bariiqatay, dee nin taariikh labu ahayo ilaa dowladdii Maxamed Siyaad wax soo ahaa.
Kolley Siilaanyo waa qof aad iyo aad mataqaanaaye u caqli badan, waa qof sharaf badan Siilaanyo. Kolleyba Siilaanyo afxumo inagama geeyo walaalo. Waa laakiinse ilama aha waxaani talooyinkani inay talooyin Siilaanyo ka imanaya inay yihiin ilama aha. Marka waxaan u malaynayaa inay waxyaabahan lagu dhaqmaya iyo waxyaabahan la sameynaya inay tahay waxyaaba meel kale ka imanayay ama dad kale kasoo baxay, laakiin Siilaanyo.
Sanadii ugu dambeeyaba dalka nidaamkiisu si kale u socdaa, sababtoo ah dadka xogaalka markay kaaga warramayaan, dee Axmed nimka waa nin weyn, waa ma garanaysaa, ilaa cimrigaa u dheereeya, dee ma garanaysaa, hadda waqtigii taladiisu imka baryaanba umu rabinba meesha, laakiin dad baa for example ahaan bu isagu meesha u jooga madaxweynu, laakiin dad baa meesha si khaldan maamulaya. Waxaa ku rag baa isku haysta imika aan cidina dooran, cidina dooran doonin baa isku haysta madaxweyne. Qabyaalad baa lasoo nooleeyey. Waxaan ku wadanku uu ka gudbay, ma garanaysaa, dhowr iyo 20 sano ka hor. Wadanka waxaan hadda ka socda waa masiibo qaran. Dadku shacabku sii midaysan bari galbeed in looga saaro xisbiga, ma garanaysaa, imika dalkii ka dhigay kala qoqobay, ummadii kala qaybqaybiyey, dadkii waxaan kur qaar xidhay, qaar hantidoodii dhacay, ma garanaysa. Guud ahaan dee Somaliland imika jirtaa ma jirto.
Walaal.
Dalku wuxuu ku jiraa imika meelaynaan garanayn buu marayaa. Marka waa masiibo qaran, masiibadaa lagu ducaysto walaalo. Dadka social media iyo meel kastay joogaan waxaan leenahay walaalayaal, dadtiin Soomaali dhinac walbay degtaba, dee dalka imika waxaan kuru maamulkii waa ka xumaaday iyo nidaamkii. Marka dadka ma garanaysaa sida khaldan maamulku ugu xumaadeen waxaan leenahay loo soo duceeyo. War kale ma jiro walaal, dowlad imika ma jirto, dalku waa baaba buu ku jira.
Haye waay walaal Maxamed Axmed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal, aad baan kugu mahad celinayaa. Thank you very much.
Adigaa mudan walaal, adigaa mudan. Dadkuna marka Kulmiye lasoo qaado iska jiboodana, Kulmiye wax jira maa wax sii socda. Waxaan leenahay dadkiina iyo dalkiina dhinac ka raaca oo sinaanta iyo cadaaladii horumarka taageero, qabyaaladda iyo kasoo baxa iyo dulmiga iyo mugdiga iyo xumaanta. Aad baad u salaamanta walaal, adiga iyo dhammaan asxaabta dhegeystayaasha.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal, aad baan kugu mahad celinayaa Axmed, thank you very much. Ha, kolley waxani waa siyaasad bay ila tahay, siyaasaddana inaynu baranaa wanaagsan runtii. Kulmiye hadduu calaf ku leeyahay ama kursigan Ilaahay uu qoray inuu ku fadhiisto, wuu ku fadhiisanayaa, wuuna kusoo noqonayaa. Haddii aanu calaf ku lahayna wuu soconaya. Laakiinse wax walba waxa ka wanaagsan wadajirka iyo walaaltinimada in la ilaaliyo runtii. Haddii wadajirka iyo walaaltinimada la ilaalin waayo, haddii lays mataqaana ixtiraami waayo, haddii la kala dambeyn waayo, haddii adduunkiiba laga dhigo inuu xisbi keliya yahay, mataqaanaa wejigaagii o dhan aad xisbi saartid, dadkii oo dhan aad mataqaanaa ku caydid, waxaa doontid aad ku samaysid, xumaan iyo mataqaanaa xurguf aad ku abuurtid, dee xisbi muxuu yahay? Xisbi berri buu imaanayaa, wuuna tegaya runtii. Laakiin wax walba waxaa ka wanaagsan wejiga wanaagsan iyo walaaltinimada, wax walba ka wanaagsan oo dalkan lagu wada haysto. Dalka ayaa wax walba ka muhiimsan. Dalku ma tegayo, laakiin dadkani way tegayaan. Berri bay tegayaan, qaar kalaa imanaya, haddana berri bay tegayaan, haddana qaar kalaa imanaya. Dadku way isbedelaya, laakiin dalku ma guurayo, halkiisi buu degnaanayaa. Dadkuna way ku wada nool yihiin oo dee Ilaahay baa isbaday. Marka ummaddii Ilaahay isbadee meesha ku wada noole inay sharaf iyo karaamo ku wada noolaato oo aanay ceeb uga dhaadhicin iyo weji xumo aanay uga dhaadhicin oo aanay isxagxaganin ayaa runtii qurux badan. Caloolxumada iyo mataqaanaaye cayda iyo yacni dadka qaar baaba waxay moodaanba xisbi marka la yirahdo lasoo hadal qaado, waxay moodaanba mataqaanaa inaanay kamaka dambaystiba inay tahay.
Bay moodaan. Markaasay wax allaaliya waxay doonaan ku hadlaan, markaasay wax allaaliya waxay doonaan soo qoraan, markaasay iska caytamaan, markaasay waxaan ku waxa calooshooda ku jiro dhan ay halkaas soo dhigaan. Runtii aad iyo aad baan ula yaabaa. Waxa weeyaan xisbigu dee haddii Ilaahay u qoray oo dee waxaan waa qoraal, adigu ma ogid, anigu ma ogi, waa qoraal weeyaan waxan. Haddii Ilaahay u qoray uu doonayo kursigaa inuu ku fadhiisto, Ilaahay la maagay, kursigaa wuu ku fadhiisanaya. Yacni maba aha waxaan isku xiijino, maba aha waxaan mataqaanaa aynu wejigeena aynu ku kala weji istaagno, maba aha waxaan mataqaanaa isku cayno, ma aha. Haddii Ilaahay u qoray kursigaa wuu ku fadhiisanayaa, haddii aanu Ilaahay u qorinna kuma fadhiisanayo. Laakiin maxaynu inagu isku leenahay? Inagu waxaynu isku leenahay inaynu is ixtiraamno, inaynu walaaltinimada eegno, inaynu isqadarinta eegno, in Ilaahay dhulkan waynagu wada abuuro, waynu wada degana, waynu wada joogaynaaye, danna waa iskeen badaye. Yacni inaynu wanaageena ka shaqayno si sharaf leh oo wanaagsan aynu ugu wada noolaano. Caloolxumada iyo caayda iyo sirxriixa waxaasi maaha wax ina sii wadaya maaha. Anigana caloolxuma igu reebaya, adigana caloolxuma kugu reebaya. Xisbiganina berika maalin buu iska tegaya, dadkana berika maalin buu iska tegaya. Amsheer waxaan hubaa oo aan hubaa inuu Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi iyo Faysal Cali Waraabe ay hundheel wada fadhiistaan ee maalin walba ku wada qadeeyaan oo ay ku wada sheekaystaan. Waxaan hubaa inay maalin walba is arkaan oo wada sheekaystaan. Waxaan hubaa inay rag saaxiiba yihiin baan hubaa. Waxaan hubaa inaanay meelnaba aanay ku kala tegayno. Laakiin inagu shicibku yacni cadaawadda intan leeg aynu samaynayno, aynu isleenahay waxbaa u kala hiilinaysaan, ee kolba aynu dhinac qaar saarayno, ee aynu inagii iscaayayno, ee inagu cadaawadda isdhex dhigayno, iyagu kuma qabaan runtii. Iyagu waa raggaa saaxiibka ah. Beritoolana kii qabsadaba kii kale wuu la wadaagi. Waxay ila tahay hadduu Cira qabsado, hadduu Muuse qabsado, hadduu Faysal qabsado, waxay ila tahay Ciro iyo intaa kale ee mataqaanaa xukuumadda ku jirta ee mataqaanaa xisbiga kale ku jirta ee u tartamaysaaba inay garabkiisa fadhiisanayaan beritoole, oo ay mataqaanaa iyagu isgarab fadhiisanayaan, oo iyagu iska kaa yaqaanaan, oo iyagu iska kaa jecel yihiin, oo iyagu siyaasiyiin yihiin. Waxaadna ogaataa waxaan inay tahay dee siyaasiyiintu dantooday u socdaan, way shaqaysanayaan, dantooday u socdaan. Marka adiga maxaa adiga dantaa wata? Dee adigu waa inaad eegatid maxaa kuu dana, adigu waa inaad eegatid maxaa dalkaaga u dana, maxaa lagu qabta. Maaha inaad siyaasun intaad labada dhagoodba nabtay aad iska daba cararto, because maxaad ku daba cararaysa? Waayo waa qabiil, qabiil baad ku daba cararaysa, labada dhagoodba u nabataad u daba cararaysa, aad ugu qaylinaysaa, dadkii u xumeynaysaa, dadkii wejiga ugu bedelaysaa, dadkii u caayaysaa, maxay tahay aad u dhiganaysaa naxli iyo calool xumo iyo wejigabax. Waxaas waa wejigabax. Marka ceeb weeyaan waxaas runtii. Qofkaasaynu siinaynaa horta laba qof baan qof waan siinay, laba qof kalaan siinaynaa, dabeetana kabacdi commonkiinan akhriyaya. Salaamu calaykum, salaamu calaykum walaal, aad baan kuu salaamaya, waana kusoo dhaweynayaa. Hallo, may maqashaa?
May maqashaa? Si wacan baan ku maqlaaya adeere, waan ku salaamaya Kaltuuna marka koowaad.
Aad baan ana kuu salaamaya, waana kusoo dhaweynaya. Halkaad igala soo hadlaysay magacaagana?
Magacaygu waa Samatar Xidig Samatar.
Samatar Xidig Samatarow, aad baan kuu soo dhaweynaya. Meeshaad igala soo hadlaysaana waa Carabta ila tahay?
Aa, Imaaraadka kaala soo hadlaya.
Imaaraadkaad igala soo hadlaysaa, Dubay?
Aa.
Waad soo dhowda walaal, aad iyo aadna waan kuu soo dhaweynaynaa, waana lagu wada daawanayaa. Caawa maxaad nagu kordhinaysaa?
Horta barnaamijka waa la socday, waxaan idinku kordhinayno soo wada jooga.
Haye.
Waxa weeye hadduu Ilaahay ballankiisa leeyahay, Cabdimalik already waa horta Ilaahay dembigiisa dhaafay, fi aakhira waaba la xiray. Haddii laga qalday iyo haddii lagu taxaniiba xarigiisa already waa wax dhacay uu tegey haddii.
Maxaad markaa aad ka wadaa walaal? Cabdimalik oo reer waa la ummadba waa la wada xidhaa, waa loo doodaa, waa la soo daaya, waa loo dacwoodaa, waa laga hadlaya. Maxaad ka wadaa markaa?
Waxaa la yidhi hadalka guriga lagu waade la kala baxay dhegeysa, waxaan soo wada aniga kuwa walaale.
Hmm?
Waxaa jira intaasoo kunoo qof baa lagu qaldamaya, intaasoo kunoo qof baa qaldamaya, dowlad iyo dowlad la-aanba ummadda waa makhluuq.
Lagu qaldameen ma hubo. Adiga laftigaaga soo ka hadlay, wallahi waxaan kugu dhaaranay aad wax xaqiiqa ogey in laga qaldiyo in lagu saxsan yahay.
Keebaan ogeyn walaal, si fiican kuma maqlo codkaaga, si fiican ma maqlee. Maxaa ti adiga laftigaaga ka hadlay hee?
Adiga laftigaaga dee 10-ka jeer leebka usoo galay barnaamijkan Aldo inaad xaqiiqo ogeyn baan anu ku ogahay.
Waan ka ogahay walaal, xaqiiq waan ka ogahay. Cabdimaaligna war waan u hayaa, waana la socdaa. Marka adiga micnahaagu muxuu yahay? Adiga ma Cabdimaalig baad u doodaysaa, ma Cabdimaalig baad kasoo horjeedaa? Muxuu yahay adiga micnahaaga? Mowqifkaaga iyo caddee. Dee kuma maqlo, si fiican kuma maqlo, codkaaguna aad buu gogo-ayaa walaalo. Hallo, waan ka xumahay, aad iyo aad buu codkiisa u gogo-ay, maan maqlaynin. Laakiin waxay ila ahayd oo ila ahayd markaan mataqaanaay aan eegay, markaan eegay inuu kasoo horjeedu lahaa waa la xidhay. Maadaama la xidhay, in laga hadlo maaha, in loo dacwoodo maaha, in la xasuusto maaha. De hadday sax tahay, haddii kalaba run. Waxaa halkaa iiga soo garaacayay siyaasiga xorta ah. Waan lambarkan ku siinayaa, lambarkan iiga soo garaac walaalo. Waad maqashaa bay ila tahay. Lambarkan xagga kugu soo qoraya, dabeetan lambarkan iiga soo garaacaya. Muxuu ahaa? 4400. Halkaa waan kugu soo qoray siyaasiga xorta oo halkaa iga soo garaac. Saddex ab safe gare, dabeetana halkaa iga soo garaac walaalo. Time fara badanna inaan kusii jiro maan rabin. Kolleyba qofba aragti buu leeyahay, qofba mataqaanaaye maskaxdiisa waxbaa ka dhex guuxayay, qofba mataqaanaa waxbuu isleeyahay sheeg. Laakiinse anigu waxaanba kasoo horjeedaaba oo mar walbaba kasoo horjeedaaba qof bili-aadana inaad mataqaanaaye dhibkiisa aad ku farxdid oo aad u dacwootid ood weliba isku xeejisid si aad u muujin lahayd qofka bili-aadanka in mataqaanaaye dhibka lagu sii adkeeyo oo lagu sii hayo oo ama mataqaanaaye qofku waynba ujeednaa inaanu dee khalad weyn aanu Cabdimaalig gelinin. Waynu ujeednaaba Cabdimaalig inaanu wax khalada oo galay aanay jirin, laakiinse waxa lagu xidhayba inay xaqdarro tahay, inay dulmi tahay. Inay xaqdarro tahay, inay dulmi tahay. Marka dulmiga waxaan aada iyo aada uga xumaaday dadka dulmiga difaaca. Waa munaafiqiin, ma fiicna, aakhirana uma fiicna, ifkana uma fiicna. Waayo maanta marka adiga lagugu khaldamo ee adiga khalad lagugu sameeyo, maad jeceshahay in dad fara badan intay hareeraha isu taagaan qaladkii lagugu sameeyey ay saboorgareeyaan oo ay mataqaanaa dulmi weliba ku difaacaan? Maad jeceshahay? Dulmigu ma fiicna. Waa aabbo, xaas buu leeyahay, hooyo iyo walaal buu leeyahay, dad masaakiinoo caawinayay. Wax allaali wuxuu kugu sameeyey ma jirto. Qori muu qaadanin, muu dagaalamin, yacni woor uu afkiisa ka yimi ka yidhi ayaa intaasoo dhibaataa uu u mutaysto oo lagu xidhayaayo, waxaasoo dhan lagu sameynaya. Runtii waxaan arkaa khalad aad iyo aad weyn baan arkaa, laakiin waxaa kasii liitaa ka difaacaya. Hallo, hallo, hallo. Calaykum wasalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan kuusoo dhaweynayaa.
Kaltuun, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad baan ku salaamayaa.
Ana aad baan kuu salaamaya walaal, aadna waan kuusoo dhaweynaya. Soco walaal, hadal hadal, waa lagu maqlayaa.
Kaltuun, aad baad u mahadsan tahay. Codkaad waxaa ku muddaa yar raagayo Cabdimalik waxaa ku dhacay horta waxa weeyaan sanano arko haddan aragtayda aan ka cabiro, waxa weeye dhibaatada taagan waxa weeye maamul xumada dowladda Kulmiye ay waddanka la soo gashay. Waxa weeye nidaam siyaasi ah oo waddanka ku wada oo madow. Waxa weeye nidaam siyaasi ah oo maanta ummaddii ay isdeldelayso, ummaddii ay maxaa la yidhaha maatadii iyo caruurtii iyo Cashuurta laga qaadana ay rag waaweyn oo dibadahaasi ka yimid oo kusoo shaqo tagay dalka ay maanta ku antifacsanayaan, ay gurya ka dhisteen, dibadaha ku tamasiiyeen. Waxaweyaan xisbiga Wadani ay u arkaan xisbi qabiil, laakiin ah xisbiga garaanta iyo mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalaha Soomaaliyeed ee jaarka aynu nahay ee walaalaheen ah, xumaan uma aragno bulshooyinka Somaliland. Waxa weeyaan dad u arka xisbiga xisbi qabiil, laakiin xisbi qabiil maaha xisbiga Wadani. Hataa lagu shaaqadinaya Cabdilmalik Wadani ah, Cabdilmalik wuxuu ahaa samafal, wuxuu ahaa qof u gargaara bulshada Somaliland bari iyo galbeed bilaas qori ilaa loo yidhaahdo.
Sax.
Wuxuu ahaa qof muwaadin ah. Jeelkana rag baa loo sameeyey, waxba maaha, jeelku wuu ka soo bixi doonaa, mar run baa ugu kordhay iyo sharaf.
Sax.
Wuxuu ku siray wax dadka xiray iyagu waxa weeyaan dad daciif ah oo qof fikradiisa cabiray, walwayna odhan karno wuu ku khaldamay waxyaalaha qaarkood, laakiin Somaliland qofna meel ma dhigi karo aqoonsigeyga, aqoonsitoonkeyga iyo halgankii raggii soo dhintay dalka. Dadka laakiin ku shaabadeynaya Wadani ee kaga dhigaya qabiil, ee kaga dhigaya Cabdimaalik inuu yahay qof Wadani ay isku meel yihiin ama ay isku meel yihiin, wada daciifa, fikradooda ummadda ka dhaadhicin kari waayey. Maanta waynu arkaynay musharaxa xisbiga Kulmiye ee xaakimka ah, madaxweynihii dhammaaya dalka, inuu yidhi 5 sano waddanka ninkaasi muu maamulaynin, xisbiga maamulayay. Xisina waxa weeyaan Xirsi waa ninka arkay hogaanka xisbiga Kulmiye ee qaladkiisa. Marka walaalo, aad baad u mahadsan tahay sida sharafta iyo qiimaha leedahay mar kastaba. Ummaduna waa walaalo caabiyo, 21 dowladood weeyaan, xuduud bay kala leedahay, baasboora bay kala qaataan oo maxaa la yidhaha fidayaal baa lagu tagaa dalalkooga, iyagoo isku carab oo isku af ah oo isku diin ah. Marka dadka ka dhigaya caadifada iyo nabarka dadka xoqaya ee damqaya, waxaan leeyahay ka digtoonaada.
Ka daaya.
Soomaalidu waa dadka Soomaaliyeed, waa dad walaalaheena. Wixii dhacay wuu dhacay. Maanta Somaliland baynu nahay, iyaguna waa Soomaaliya, waa walaalaheen. Xumaan uma hayno, uma hayno wax kaloo xun. Dowladaha jaar xumaan uma hayno. Jabuuti, Etoobiya, Soomaaliya, Somaliland ha noolaateen leenahay.
Sax.
Baa loo sameeyey, soo bixi doonaan leenahay. Kuwa ku faraxsanna waxaanu leenahay ade mudhanina wuu nool yahay, laakiin waxa fool xun oo maxaa la yidhahdaa doqonnimo ah ayaan leeyahay maanta iyo weliga inaan odhanaya oo caasimadii magaalada Hargeysa ka soo hadlaya in qof walaalkaaga aad ku faraxdid baadidiisa oo qoyskiisii maanta
Ka xidhan, ka xidhan.
Nacasnimo in la isku duceeyaan way fiican tahay. Somaliland ha noolaatin leenahay, adna nolol walaa ku leeyahay walaalo. Sharaf iyo cisi ee karaamad inuu tahay. Xisbiga Wadanina ha noolaado, waa mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland. Kii yeelaya kii diidayaba waa mustaqbalkii weeyaan. Kulmiyana Ilaahay wax naga ban dalka dhaafo. Ayaadna waan ku salaamaya adiga iyo daawadayaasha iyo dadka kasoo qayb galay Facebook live-ka ku jirtaba.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa siyaasiga xorta ah, aad baan kuu salaamaya walaal, aadna waan kugu mahadcelinayaa. Thank you very much. Fikirkaaga quruxda badan le aad nala qaybsatay, aad baad ku mahadsan tahay. Thank you.
Aad baad u mahadsantahay adna walaal.
Hay hay ay walaal, anna aad baan ku salaamaya. Hay. Kolley aniga badanaa waxaa iga maqashaan bay ila tahay inaan mataqaanaa badanaa inta badan aan idhaahdo xisbiga aan kasoo horjeedo Kulmiya. Haa, xisbiga Kulmiye waan kasoo horjeedaa, waayo xisbiga Kulmiye waxaan uga soo horjeedaa already xisbiga Kulmiye waa ka iminka talada haya, waa ka iminka kursiga ku fadhiya. Maadaama oo aan iminka dowladdii ka cabanayo, maadaama aan iminka leeyahay dowladdii khaladaadkay sameynaysaa ilaa heerkaa u gaadhayba oo mataqaana weligeyba anoo siyaasad kaadhan aan halka soo fadhiistaan damcay qaladkoodii markuu iga farabatay inaan mataqaana aan ka hadlo, waxay tusay dee waa xisbiga Kulmiye weeyaan, taladii dalka iyaga gacanta ku hayo. Marka doorasho labaadoo dib loo doorto oo dabeetana dib loo soo fadhiisiiyo halkii, dee wax macnaahoo ay noo sameynaysaa runtii ma jirto, wax isbedelahoo meeshii ka imanayaana ma jirto. Maanta la qaylinayaa, waa aragtaan dadkii in jeelka lagu wada guray, waa aragtaan dhalinyaradii maanta inay jeelka wada fadhido. Haddaan ku idhaahdo Hargeysa qaybaan qayb jeelkay wada fadhidaa, qofkii u yidhaahdaba waa la qabanayaa, jeelka lagu ridayaa. Yacnii macno daro, wax allaaliya wax lagu xidhayaana ma jirto. Maalintii dhaweyto waa maqlaysaa habla yaryaro 13 jira ayaa inta lasoo qabtaa la xidxidhay, 3 bilood bay xidhnaayeen. Waa habla yaryar, 13 jir baa xitaa ku jiray, 3 bilood bay xidhnaayeen. Maxay ku xidhnaayeen?
Maxaa lagu xidhay? Waxaa lagu xidhay calankii buluugga ahaa, diric buluuga. May calan buluuga ma xidhan de, diric buluuga ayay xidheen baa lagu xidhay. De waa wax aad iyo aad loola yaabo. Waxyaabaha aniga soo jiitay ee iga yaabiye, figariirka igu riday, ayay waxyaabahaasi ay ka mid tahay. Moogta nin baa la xidhay, maalin dhexdaasa la xidhay. Markaase waxa la yidhi madaxweynuhu la magac noqday somehow, wax caynkaasoo kale ah. Waa wax aad iyo aad loola yaabo. Qof baa madaxweyne la magac noqday oo dabeetana jeelka loo jiido, waa la xidhay. Waa wax iga yaabiyey. Dad baa guryahoodii loogu daadanaya, la leeyahay waa guryahoodii baa loogu daato, waa lasoo xidhay because of xisbi bay aaminsan yahay ama xisbi bay mataqaanaa ay taageereen. Yab, waa wax aada iyo aada loola yaabo. Marka anigu Kulmiye mucaarad kumaan ahayn, Kulmiyena kamaan soo horjeedin, laakiin waxaan ku arkay dowladda inay yacni say u soconaysay ay ka badbadisay oo aada iyo aada uga badbadisay. Damiirka bini-aadanka ay nagu jiraan waxyaaba fara badan uu diidan yahay, uu kasoo horjeedo, inay dowladdu ku dhaqmaysa ayaan arkay. Marka maadaama oo aan arkay, anoo halkaa ka jooga, maadaamaba aan arkayba waxyaabaha ay sameynayso, waxaan go-aansaday markaa inaan gebigoodaba kasoo horjeesto, ku mucaarido, wax khalada oo ay sameeyeen oo dhanna aan dibadda soo dhigo, shicibkana aan tuso waxyaabaha ay sameynayaan. Kolley qof walba oo damiir ku jira, qof walba oo fakeraya, qof walba oo wax kala garanaya wuu iska arkaya qaladaadka ay sameynayso dowladdana ay ku kacayso. Dadkiibaa airportka loo tuman yahay, waa lasoo qabqabanaya, waa la xidhaya, jeelka lagu ridaya. Waayo Xamar buu booqday, Farmaajo lasoo qoslay, diric buluuga magaalada la dhex maray, maxay tahay magacii wuxuu la baxay, madaxweynuhu la baxay, maxay tahay shalaydan qoyan waxaan arkayay xisbiga Wadani madaxdiisii ayaa dalka imanaysay. Waa muwaadiniin, waa guddoomiyihii dhammaaya baarlamanka, madaxweynuu u tartamaya dalka, xaq buu u leeyahay, waa lasoo dhaweynaya, dad baa ka hortegaya. War yaa yidhi yaan loo soo bixino laga hortegino lasoo dhaweynaya? Yaa yidhi? Yaa xaaraantimeeyey? Waxaa lagu leeyahay dadkii ka hortegayey ee shicibka ahaa ee soo dhaweynayay ayaa askar loo dalbaday. Markaase waxa la yidhi dadka soo xidhxidha. Askartii markaa janarkii guud ee askarta xukumayay ayaa runtii anigu magaciisa si fiican umaan soo akhrisanan, magaciisana imika halkan kama sheegi karayo, haddaan magac khalada sheegana khalad bay igu tahay runtii. Marka waxaa lagu yidhi soo xidhxidh dadkan, soo xidhxidh. Askartii buu u diiday, wuxuu ku yidhi ma xidhaysan, maxaa u xidhaysan dadka? Dadku maxay sameeyeen? Yacni guddoomiyahay soo dhaweynayeen, xisbiga dhan oo qaran bay yacni soo dhaweynayeen, wax qalada may samaynin, wax yacni dhibaato ah may samaynin, xaq bay u leeyihin inay soo dhaweeyaan. Maxaa markaa loo xidxidhaya? Reasonka markaa dadkan askarta lagu soo dayay laleeyahay dadkan xidxidho jeel ka dhiga maxay tahay? Markuu ku diiday uu yiri lama xidxidhayo joogsada, markuu ku yidhi ayaa laga qaaday darajadii, laga xayuubiyey, xilkiina waa laga qaaday. Waayo amarkii lasoo furay ayuu de ku dhaqmi waayey, dadkii buu jeelka ku guri waayey, xidhxidh waayey. Waxyaabahaasoo kale miyay idinla tahay? Haddii Ilaahay damiir idin geliyey, haddaa inuu fakaraysaan, haddaa inuu wax kala garanaysaan, waxyaabahaasoo kale waxyaaba loo dulqaata miyay tahay? Miyaa u dulqaadan kara lahaydeen? Miyaa fadhiin lahaydeen? Miyaa eegan lahaydeen? Haye, maanta dambena dee gurigaagaa lagu soo garaacaya, maanta dambena ayeydaabaa la jiidaya, jeelka la dhigaya, la xidhaya. Qofkii inuu yidhahdaba waa la xidhaya, waa la jiidaya, jeelka la dhigaya. Marka miyaynu aamusnaana? Ma afkaynu xidhanaa? Waynu daawanaa miyaa? Waa maya, ma daawanayno. Xaqdarrada ku dhacday Cabdimaalig tanay ka mid tahay, dowladdanay ka mid tahay. Waxyaabaha aniga dowladdan igu soo jeediyey ee aan tooshka ugu wiifiyey aan u eegay waxay ka halkan ha iga soo garaacin. Waa qofka halkaa iga soo garaacayow, magacaaga si fiican maan eegin, laakiin halkan ha iga soo garaacin walaalo, ha iga soo garaacin halkan. Haddaad halkan iga soo garaacdisa hawada ka baxaysa ama khadka hawada ka baxaya. Marka dhibaatooyinka aan anigu dowladdan ku mucaaraday ama aan dowladdan kaga soo horjeestay waa riisano caynkaas oo kale ahoo fara badan. Canabey, halkan ha iga soo garaacin. Canabey, lambarkan kuusoo qoraya, xagga iga soo garaac Canab, ama qoraba, ama qoraba. Canabey, lambarkan Canabey iga soo garaac, halkan ha iga soo garaacin, hawadu ka baxaya. Canabey, aad baan kuu salaamayaa. Waa 00447478294499. Qoro markaa halkan iga soo garaac, satab gara WhatsAppka iga soo garaac. Canab, aad baan kuu salaamaya. Canabi, dhammaantiinba aad baan idin salaamay. Haa, Axmed Cabdillah, wakaas walaalo, halkaa iga soo garaac Canabi.
Dhammaantiinba aad iyo aad baan idin salaamayaa, khayr baan idin soo wada rajeynayaa dhammaantiinba. Waxaan jecelahay qaladaadka markaad aragtid waa caadi, canabi waran caadi, no problem. Qaladaadka markaa aragtaan, waxaa dhibaatooyinka markaa aragtaan, waxaan aad iyo aad u jecelahay inaa hagaagi lahaa runtii. Wuxunbaa mataqaanaa dabqabsoomi lahaa, wuxunbaa mataqaanaa inoo hagaagi lahaa. Laakiin haddaynu indhaha ka qabsano oo aan ku difaacno waa adeerka iyo anigu ixiga iyo mataqaanaaye dowladdan u leenahay iyo dowladdan difaacayna u leenahay, dowladda qof lihi ma jiro, dowladda qof lihi ma jiro. Dowladdan waa dowlad, waxay dowlad u tahayna inay shicibkaasoo dhan ay u wada adeegto, danta guud ay qabato. Maadaama ay dantii guudba qaban weyday, maadaama ay dantii wixii loo diray ay kasoo bixi weyday, de marka reason aad u difaacda tira dowladda annagaa la wana difaacaynaa ma jirto, oan musuq maasuq ahayn iyo haddaanad wax ku qabin oonad wax ku qaadanin. Waxaad ku qabtidna waxaad ogaataa inaanay weel fiican ku buuxinaynin oo ay tahay un xoolo xaaraana. Xoolo xaaraanana weel fiican kuma buuxinayaan runtii, waxna kama helaysid. Aakhirana waa loo socdaa, waana la dhimanayaa. Adduunku waa ayaamo. Marka ayaamahaad adduunka ku nooshahay, waxa qurux badan inaad mataqaanaa iska ilaalisid waxyaabaha qaladaadka iyo dhacdhaca. Runtana ina ogaataan oo runta isu sheegtaan ayaan aad iyo aad u jecela. Ma ihi qof wadaadada, ma ihi mataqaanaa qof aan ku leeyahay mataqaanaa dee wacyi wadamaha ka jiran, laakiin waxaan qabaa in qalbigaygu qalbi wanaagsan yahay, wadnahayguna wadna wanaagsan yahay oo nadiif uu yahay, inaan waxa qaldan oo dhan aan kasoo horjeesto. Ilaahow mu aabahay ahaado, ilaahow maanta mu aabahay Silaayo mu aabahay ahaado, halkaas isoo tagna waxaan ku lahay aabahay qalad buu samey, inaga qabtaan idin odhan lahaa runtii. Waan idiin sheegi lahaa, waxaan lahaa aabahay qalad buu ku socdaa, inaga qabtaa baan idin odhan lahaa. Adinkuna saasoo kale ayaan jecelahay inaa runta iskooda sheegtaan oo iska qabataan wixii qaladaada ee meesha ku socda. Dowladdu waxay samaynaysaa hadanaynu indhaha iska soo tuuraynin waa qalad aad iyo aad weyn bay ku socotaa. Yani waa aragtaan oo abaaraa dadkii ku habsaday, abaar baa dadkii haysataa, dadkii way dhimanayn. Waad arkaysid dad noolnool baa yani markay waxay cunaan waayeen xadhig intay isku qabteen isa soo dildilo, isa soo daldalo, isdilay. Ninkaa isdaldalay, ninkaa isdaldalay, aan dib idinku noqdo, aan idin yar sheegay. Ninkaa isdaldalay wuxuu ahaa faamiliyadii uu Cabdimaalig ugu tegi jiray tuulada, uu ku caawin jiray, uu lacagta ku siin jiray, uu Cabdimaalig haye gacanta ku hayay ayuu ahaa ninkaas. Ninkaasi markuu waayey wax alaaliya wax caawiye, wax alaaliya wax wax siiye, wax alaaliya wax taakulaya markuu waayey, dee waxa liigu soo baxay, dhowr tuuluu tegay, waxbuu weydiistay, waxba wuu ka waayey, waa la eriyey. Wuu tagaa, war waxay siiye, waan gaajoonaya, waa la eriya, wax lagu yar xukuma hayna, naga tag. Kabacdi muxuu sameeyey? Dee isagana tiisii baa qornayd oo saacaddiisii baa dhammaatay. Waa kan intuu xadhigga isku qabtay isdeldele, geedka iska soo deldele. Runtii aad iyo aad baan uga naxay, aad iyo aad baan uga naxay. Dee waa qof mataqaanaa gaajo darteed iyo calool xumo halkaa isaga soo deldelo isdilay. Marka dadkii masaakiinta ahaa ee Cabdimaalig caawin jiray, uu Cabdimaalig wax siin jiray, uu Cabdimaalig quudin jiray, runtii ayay dadkaasi ka mid ahaayeen. Maantana waa kaa isdildilay. Dad fara badan oo caynkaasoo kale ahayn way joogaan oo way buuxaan, oo waa kuwiiba hadlayay dee intay fiidiyada iska soo duubeen hadlayay, cabanaya lahaa noo soo daayay. Cid allaaliya cid ka war haysa, cid allaaliya cid caawisa, cid allaaliya mataqaanaa cid ogi ma jirto. Marka dee dowladdii dhammaydee dadkan igmatay haddii aanay caawinaynin, haddii aanay mataqaanaa dowladdii dhammayd aanay gacanta ku haynin, runtii waxay ila tahay waan Maxamed Kaafiyo aad baan ku salaamaya, aygu mucaaradaya Maxamed Kaafiyo, aygu mucaaradaya. Anu mucaarid meehiye, aygu mucaaradaya. Asalaamu calaykum.
Alo, assalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan kuusoo dhaweynayaa walaalo.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Magacaygu waa Mahad Axmed Cabdi, waxaan kaala soo hadlayaa Maraykanka.
Maado Maraykanka gala soo hadlay? Maraykanka ka xagee?
Minneapolis.
Minneapolis. Maraykanka see lagu yahay? Ma lagu fiican yahay?
Maya, waan idin soo qaxaynahay, meel loo sii diyaariya.
Ma Donald Trump baa idinku kacay?
5 milyan baa la celinayaa baa lalahaayo, saddex labana waa la haya, 2 milyanna waa la haya, saddexda kale waa buuxis, meelahaasaa laga ururinaya dadka.
Oo kaali, Maraykanka ma intaasoo milyan oo Soomaaliyaba joogtaa?
Wallahi 5,000 baa la celinayaa, aduu waxaad way ku badan yihiin malaha Ingiriisku maa naga Soomaali badan Yurubta.
Haa wallaahi, haa, Donald Trump baa idin qabsado, waan maqlay. Wallahi waa idin soo duceeya, maalin walba waan idin soo duceeyaa, laakiinse de
2 milyan oo I mean 2000-na waa la hayaa, saddexda kale kunna meelahaasaa laga qaqabanaya. Xitaa dad laba tigidh oo gaariga qaato lagu celinaya hadda.
Waan idin soo ducaynaynaa. Waxa male Yurubna waxba ma yaalaan, Yurubna waxba ma yaalaan, laakiinse dalkeeni bay wax yaalaane, aynu dalkeena hagaajisano, miyaanay kula ahayn?
Dib baa loo noqonayaa ee aad iyo aad baa kuu salaamaya. Waxaa islaam barnaamijka wada ka yara qayb qaado.
Wariya Maxamed Kaafiyo, been maaye, waad joogtaa Maraykan, runta ka sheegay. Haye, soo dhawo walaalo, soo daa.
Dee horta walaalo, ragga waa la xidhaa, khalad iyo saxba dadka waa lagu xidhaa.
Waan ogahay walaalo, khalad iyo saxba dadka waa lagu xidhaa, laakiin cadaalad bay helaan, soo maaha?
Midna barnaamijka waan daawadaya, waan ku yara saxayaa ee ninkii xeerelyaha guud moohada oo gudoomiyaha maxkamadda sare ahaa ma shalay hadlayay, daraa shalay hadlayay.
Walaalo, guddoomiyaha sare ee maxkamadda oo dhan buu ahaa, maxkamadaha oo dhan Somaliland ugu sarreeyo ahaa guddoomiyaha, soo maaha?
Haa, Aadan Xaaji Cali waa ugu ahaa gudoomiyaha maxkamadda sare Somaliland buu ahaa ninkaasi, waa nin aad u daacad oo nin wanaagsan.
Waan sheegay hadalkiisa waxaan ka dhadhansaday inuu nin daacad yahay.
Haddii shaqadiisa xor looga dhigi lahaa, waa nin aad u wanaagsan.
Walaalo, amba waan sheegay, waxaan ku idhi ninkaa daacadnima iga muuqatay, nin wanaagsan buu hadalkuu sheegayn wuxuu ahaa hadal daacada.
Hadal daacada buu ahaa. Marka horta qofka waa la xidhaa. Cabdimaalik hadduu khaldamay, qofka khalad horta khalad weyn inuu gelina dee qofka biniaadankii dee khalad iyo saxba uu leeyahay.
Waa run.
Oo maaha qof Cabdimaalik dee malaa'ig maaha.
Walaalow, malaa'ig maaha, qofna malaa'ig maaha, bini-aadan baa leeyahay, khalad waan geli karnaa.
Waa run. Marka Cabdimaalik khalad yar oo weliba dee aan la ma taqaannaa sida tacadiga intaa lagu geysto anigu san aaminsan wiila galay, laakiin dee waxay ahayd qofka marka inuu wixii uu soo qaban jiray iyo background checkgiisa qofka in lagu sii daayo, amba dee dadku gacanta ku hayay ee dee xukuumaddii loo doortay intay ilowday uu isagu hayay in ma taqaannaa lagu daayo bay ahayd.
Sax. In la eego waxyaabo fara badan uu dadka u qaban jiray iyo haa.
Waxa kaloo anigii la yaab igu noqotay, Cabdimaalik qaranimada Somaliland buu kasoo horjeestay baa la waana xukunay xeerkii Soomaaliya waan kusii xukunay bay yidhaahdeen moogtay. Oo dee dadki eeg, qofku hadduu xaq tago wax sharci Somaliland u yaala lagu qaado, waad ka
Waad ka samirtaa, waad ka samirtaa, waad ka samirtaa.
Haa, qofka xeerka nooceen oo xeerkaas lagu qaado, Cabdimaalik xeerkaas tubi, laakiin waanu xukunay. Haddana xeerkii Soomaaliya 60-kii baan dib ku qaadnay.
Waa waxa iga yaabiyey.
Haa, marka aad iyo aad baan xaligiisana uga xunahay samafal Cabdimaalik. Laakiin maxaa la saaba tiraa ragcayaayir iyo kibir cayn walba u dhibay. Marka dee ragga ciyaayir iyo dee kibir boqol lagu xidhaa oo waa la iska jiraa.
Ha. Waxa weeyaan, mataqaanaa walaalo, kolleyba qofka bini-aadanka wuu soo maraa dhib, wuu soo maraa, laakiin laguma Waare, waa ka baxaa. Kolleyba wuu ka baxaya Cabdimaalik, kuma waarayo, wuu ka baxaya. Waananu soo ducaynaynaa runtii, waynu wada ognahay dee wuxuu inoo qaban jiray oo halkuu bulshada kaga jiray, qofna maanta ma qaban kara hawshuu qabanaya. Marka ha.
Waa runta. Marka wallaahi dee xarigaas aad iyo aad mataqaa deertu dadkii waa siyaasiyiintii baa la xidhay. Hadda xarigu waxa uu noqday waxaas wadha jeelku aan buuxsayn ba Soomaaliya Hargeysa ku yaala mida buuxsayn ba.
Walaal, jeelku weyna horta maalin walba dadan baa lagu sii wadaa, lagu xidhaaye. Jeelku weyna xagee dadka la geeyaa horta? Waa yaabanaybe.
Siyaasiyiin baa xidhan hadda, laba mas-uul baa xusbiga wadada ka xidhay oo gudoomiyihii garabka dhalinyarada iyo xoogayihii sportska. Waxaan kaloo maqlay habeero qaar saqiir bay yihiin baa dhar buliyo jiina lagu soo sameeyey meelaha dabadaha ugu xidhxidhay. Yani waxyaabaha waxaad moodaa hadda inay gumaysi sheekada isu bedeshayba.
Sheekadu inay sheekadu guracan tahay. Anigu anagii lahaa mucaarid ma ihi, laakiinse waxay soo kiciyey aan arkay dee khaladaan arkayo kama fadhiisan karo, moogta. Waxa qaldanaad aragtid haddaad ka aamustid, dee waxaas waxa weeyaan waa dulanimo. Marka runtii waa khaladaad aad iyo aad u weyn. Waxaan jecelahay dowladdu inay sasaxdo waxyaabaha ay ku kacayso, ay inaga saxdo, haddii kale waxaa imanaya kacdoon dadweyne.
Adiga waa runta, adigana aad iyo aad baan uga xunay dadka miidiyaha iyo dee meelaha kaacaya, aad iyo aad baan ambaaranaya uga xunahay. Waa iska dhaqan cusub oo inaan arag qof
Caaya for no reason.
Waa iska sanifay.
Dee haa, iska caayo commentkii qaar wax kusoo qorqoraya mar hotelka qajilaba.
Ah, walaalo, may, waa iska damiir xumo. Horta qof caytamayo, cay soo qoraya, waa damiir xumo weeyaan baan u arkaa marka.
Qofka bilaadanka lama caayo kolley. Marka aad iyo aad baan kuu salaamaya, barnaamijkaaga halkaa kasii wado, aad iyo aad baan kuu salaamaya walaal.
Anna aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad bad walaalo u mahadsan tahay. Thank you very much. Iyo aragtidaadaba aad baan kugu mahad celinaya.
Ayo.
Hay, waxba yaanaynu isxiijinin oo aanaynu moodin mataqaanaa in meesha laysku dilayo. Waa aragti un baynu isweydaarsanaynaa. Qof, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal qaali.
Wala aad baan kuu salaamaya, waana kusoo dhaweynaya walaal. Waxaad igala soo hadlaysaa?
Walaal, waxaan kaala soo hadlayaa Jarmalka.
Germany baad igala soo hadlaysaa walaal. Magacaaguna?
Walaal, Cawaale la idhahdaa.
Cawaale, Cawaale, aad baan Cawaale kuusoo dhaweynaya. Magacyadii horaad wadataaba adigu ya?
Yaa walaal?
Magacyadii horaad wadataaba adigu, Cawaalo?
Soomaha walaal.
Ah, wallahi ma imika lagu bixiyey mise imika la baxday mise horaad u sidatay?
Ma walahi, weligiiba saas intaas waan ku dhashay, magacaasaa la bixiyo.
Sida weligaa ayaa iska bedelin, waa magac fiicane. Soo dhawo walaal, aad baan kuusoo dhaweynaya.
Walaal, way aad baad umahadsan tahay. Barnaamijka walaal imika waxaan ka arkoono, laakiin doodii waxaa lamaan socon kowdhe. Waxay ku saabsan tahay waxaa lamaan socon, laakiin waxaa ku qoran un baan akhriyay. Cabdimaalig waxa un baan ka akhriyay. Laakiin dood waxay tahay walaal maan akhrin.
Walaal, dood waxay ku saabsaneydun maxay tahay guddoomiyaha sare ee maxkamadaha Somaliland iyo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex oo laba hadal oo kala jaada ay kasoo baxeen. Maalintii Cabdimaalig la xukumayeyna, guddoomiyaha gobolka wuxuu yidhi Cabdimaalig waxaanu ku xidhnay inuu yacni Soomaaliya tegay, uu Farmaajo lasoo dabaaldegay iyo waxyaabo caynkaas oo kale ah. Guddoomiyaha sare ee maxkamaduhuna shalay toole mise daraad bay ahayd maruu TV-ga ka hadlayay, wuxuu yidhi waxa lagu xidhay waxaaba maaha Cabdimaalige, waxa lagu xidhay Cabdimaalig inuu maxay ti kacdin dadweyne oo jiiraanka iyo uu kicinayay dalalka jiiraanka.
Horta muu kicina Cabdimaalig, waa nin fiican buu ahaa, laakiin ninkii masaakiinta u gargaarayay buu ahaa. Laakiin maynu khaldaneen markuu Dahabshiilba u tegayey Xamar, taasba mayna qabaneen xukuumaddu.
Walaalo, dee reasonka lagu xidhayba Cabdimaalig muu ahayn in maxaad ugu tagtay Farmaajo, maxaad ugu tagtay, maxaad usoo salaantay muu ahayn. Wuxuu yidhi waxaa lagu xidhay labada qofna markaynu soo eegno labada guddoomiye, guddoomiyaha sare ee maxkamadaha oo TV-ga ka hadlayay wuxuu eekaa qof aad iyo aad u daacada, qof mataqaanaa hadalkiisa aad akhrisanaysid ama aad dareemaysid ba hadalku ku hadlaya inuu yahay hadal saxa. Marka labadooda marka laysoo eego, isagaa inoo sheegaya hadalkii runta ahaa. Marka wuxuu yidhi waxaa lagu xidhay Cabdimaalig waxanba maaha.
May walaal, waxa dee waxaa lagu marmarsiyoonayaa unta Xamar unbuu tegay unbaa lagu marmarsiyoonayaa. Inta lagu xidhay baan intaasun baan malaynayaa.
Waxa lagu waa marmasiyo uun loo soo maray ee laakiinse xitaa wuxuu kiiska markii meesha la keenayay ma ahaynba, kiiskii ma ahaynba meesha laga akhriyay.
Waan dhegeysanayo, waan daawaday qaar macalaa Facebook waxa uu macalaa soo dhigay baa macalaa lagu marmarsiyoodo, la yidhi wax Xamar ku saabsanayo ayaad soo dhigta macalaa. Soo maa?
Haa.
Laakiin aan waxaan garawaya xukuumadda qaban weyday Dahabshiil oo tegey muxuu ahaa Xamar oo doorashadii Farmaajo ka qayb galay oo soo daawanayay soo dhaweyntiisa. Taasba lagama hadale, mata masaakiintun baa la eeganayaa.
Wallahi walaal, waataan garan la'nay, waataan garan la'nay, laakiin wuxuun baa la xeeriyaaye. Cabdimaalig nin wuxuu ahaa miskiina, masaakiinta caawiya, dadka meel weyn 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 ugaga jira buu ahaa runtii. Qofkaasoo kalena haddii aad u dacwoon weydid, haddii aad u hadli weydid, haddii aad gargaari weydid, haddii aad wax tari weydid oo aad gacan qaban weydid, de markaa walaalo mataqaanaaye markaa bulsho hore u soconaysa ma noqonayno, waayo keeni madaxa lasoo kacaba haddaynu madaxa ku dhegno oo aynu mataqaana cuuriyaamino, ma soconayno runtii.
May horta walaalo, horta waxaa jirtaa innagu haddaan dowlad nahay dee aan ka goonay Xamar iyo dee aan ka goonay kuwa inaan dawnaar kuwen inaan dee ka madax banaanaanaaf, laakiin iska fiican. Anugu laakiin Cabdimaalik
Aad baan u taageerayey, aad baan wallaahi u daawan jiray barnaamijyadiisa. Macalaa nin laangara oo ciidda cun jiray halkuu geeyey, inuu guri u dhisay, inuu dee lacag usoo ururiyey, waan daawan jiray wallaahi barnaamijyadiisa.
Haa walaal, uu ku caafimaaday, uu dawooyin la siiyey, uu guri loo dhisay, uu weliba ilaa iyo heer uu ninkii gaadhay inuu guursada caafimaaday gaadhay.
Haa, marka guriga loo dhameeyey intaas aniga igu dambeysay uu lahaa naanka lay guuriyo, imka waan caafimaaday, intaasaa igu dambeysay.
Haa, waan ogaa walaal, waan la socday walaal. Aad iyo aad bad walaal u mahadsantay.
Horta ma taageero wallaahi reexa markay waxay iga taga, wallaahi qof iga dhintun baanu haystaa.
Waxaa Xamar kaa tegey?
Haa wallahi, qof iga dhintun baanu haystaa, laakiin Cabdimaalik hadduu iga tegey nin laakiin fiican weeyaan.
Walaalo, horta runtii qof walba wuxuu aaminsan yahay, qof walba aragti buu aaminsan yahay. Marka ma xuma haddaad aragtidaada aad soo bandhigta, aad tirahdid qofka xaggaa tegay waxaan u arkaa caynkaa baan u arkaa, ma xuma in mataqaanaa aan ku idhahdana ha.
Oo de nin walba wuxuu calooshiis ku haysta de inuu iska sheegtaa fiican, oo wuxuu anigu hortay dee nin calooshiisa wuxuu ku haysta inuu ma fiicnayn inuu iska soo sheegtaa fiican.
Walaalo haa, laakiin se Coldoon haddaad adugu naceeb tahay, isaga Coldoon naceebkaasi kumuu jirin walaalo. Ummadda wuxuu wada arkaya ummada walaalaahoo mataqaanaa walaalahoodahoo uu dadka Soomaalida isku si wada caawiyo, ma garanaysaa?
Iyagu way noo qoslayaan intay abba hooyaabaayada ku hayaan walaal, waad arkaysaa, laakiin caloosha waxa kugu jira de horaad u aragtay waxa calooshooda ku jira.
Walaalo, waxaa ku jira dad fara badan, fara badan, fara badan oo wanaagsan. Ma odhan karno calooshoodu way wada xun tahay iyo way wada xun yihiin, ma odhan karno. Kadaalik Kadaalik
Hadday wanaagsan wanaagsan yihiin kayna badan waad garanaysaa.
Walaalo, runtii waxyaabihii soo dhacay iyo dagaalkii soo dhacay iyo xanuunkii soo dhacay qof walba wuu ogsoon yahay, qof aan ogsoonaynin ma jiro walaalo. Aadna waan kugu
Somaliland de horta wuu ogsoon yahay halkay wax marka waxay ku dhacay de nin Somaliland oo dhan way tanqanaysaa markuu calan Soomaaliya la tuso. Nin walba waxay ku dhacay de wixii ku gubayaba isagu way og yahay.
Waan kuugu mahad celinayaa walaal macaan, oo aad iyo aad baan aragtidaada kuugu mahad celinayaa. Waa aragtidaadii weeyaan, waan kugu ixtiraamayaa, waan kugu soo dhaweynayaa, aadna waan kugu mahad celinaya walaalo.
Waay walaasi qaali, de aad baan ku salaamaya kuwan kumatiyada caayada soo qorayana.
Haa, uma joojinayno, uma joojinayno walaal.
Waay walaal qaali, aad baan ku salaamaya.
Hay, ana aad baan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya. Waa qof iyo aragti. Axmed halkan iga soo garaacay walaal, halkan iga soo mubse waa Aadam. Aadam, qofka Aadam la baxay ee halkan iga soo garaacay walaal, ha iga soo garaacin, wuu go-aya haddaad halka iga soo garaacdid. Waa qof iyo aragtidii, waa qof iyo mataqaanaa fikirkii, waa qof iyo mataqaanaa maskaxda ku jirta iyo suu u fakerayo. Marka inaynu ku weerarno maaha, inaynu kula colowno maaha. Qofku hadduu yiri halkaasaan neceba uma jecli, inaynu mataqaanaa ku cayno maaha. Waa isaga iyo aragtidii, isaga iyo fikirkii. Laakiin anu waxaan qabaa oo aan qabaa ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogto inay dad walaala yihiin, inay Somaliland dad xuni joogaan, Soomaaliyana dad xuni joogaan, kelilka dad xuni joogaan, mataqaanaaye Jabuuti dad xuni joogaan, meel walba oo aad tagtid inay dad xuni joogaan baan anigu qabaa. Dad xun oo fikir xun oo khaldan qaba oo mataqaanaaye kaa dhaadhicinaya aniga fikirkeyga igu raaco, igu saboorgaree, meel walba way joogaan. Laakiin maxaa laga rabaa adiga? Adigu inaad maskaxdaada iyo caqligaaga iyo fikirkaaga waxa ku jira aad adigu taada raacatid. Maaha qofka xuni inaad tiisa raacdid, qofka xun aad dabageshid maaha, ka hadh. Laakiin adiga waxa kugu jira maskaxdaada iyo caqligaaga waxa kugu jira raac baan ku leeyahay. Qofkaasaynu siin doonaa. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan kuusoo dhaweynayaa.
Aad aad iyo aad baan ku salaamaya, waa Sheekh Kaltuun, salaan qaaligaan ku leeyahay.
Ana aad baan kuusoo dhaweynayaa. Waa Siciid, Siciid Haybe ila tahay.
Siciid Yusuf oo kala hadlaya, Vienna kala soo hadlaya.
Vienna walaal, aad baan kuusoo dhaweynayaa Siciid, aad
Salaan qaaligaan ku leeyahay.
Waan kusoo dhaweynayaa walaal.
Waxaan jeclaa barnaamijkan ka qayb qaato.
Haye walaal, soo daa.
Waxa u arka horta xadhiga Coldoon waxa weeyaan xadhig aad iyo aad u garanaysaa u foolxun oo meel ka dhac u geystay bulshadii reer Somaliland.
Sax.
Lafteedaba qaanuunkii, nidaamkii iyo institutionkii dalkii u yaalay oo dhan
Inay halkaasu ku burburtay iyo dee dadkan kale kolba lasoo xidhayo, dee bilaa micno lagu soo xidhayo. Runta taasi waxay taabanaysaa runta dadkii shacabka. Haddii xadhig la sheegayo amba dad lasoo xidhay, waxaa mutaysta xadhiga Suldaan Gabaya, ninkii intuu isagoo caaqil amba suldaantu isku soo sheegay oo tegay galbeedka oo sanaadiiqdii kombyuutaradii rasaasadeeyey, kaasaa mutaysta 10 sano in lagu xukumo.
Oo kooskaas wuxuu abaabulay colaad buu abaabulay oo dagaal buu galay, soo maaha?
Kaasaa muteysta, kaasaa ayaa 100% horta muteysta intuu 10 sano lagu xukumo, waayo ninka suldaan isku sheeganaya ee weliba cashuurna ka qaadanaya wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, lacagteeda mushaar ka qaadanaya, sanaadiiqdii la codeynayey ee lagu codeynayay gobolada galbeedka iyo magaaladii loo jiray Saylac intuu tegay ayuu soo rasaasadeeyey, oo weliba magaranaysaa qoryihiina lagu qabtay, askartiina ayrinta usoo kaxaysay ba inay meeshan dowladdan Kulmiye na tusiso ujeedo leedahay. Anaku dadkeena gaarkana anakana xidhana tusina sawir beenay tusina oo odhanayna idinku dadkiiba xataa cadaaladii u kala hilinaysa, kuwii dembiga halista ku gelayay institutionkii qarnimadii iyo horumarkii Somalilandna ee intaasoo dowlado Yurubiyaan iyo dal shisheeye lacag ku bixinayaan, intaas wafdi soo dirayaan, ogaan nin yaro koofiyad bacla intuu soo qaatay rasaasadeynaya ya waxa weeyaan waa jariimadii ugu weyneed Somaliland ka dhacday. Taasuna waxaa ugu daran waxa weeyaan dowladdan karaahida ee kala tag aniguna bixiyey Kulmiye, maalmaheedu dhow yahay, sakaraatulmoodka ku jirta. Waxaan halkan ka caddeynaya imika ii sheegayaa, kolley wadaca waan aragnay Caldoon oo waan la hadalnaa dalkii, rag waaweyn mas-uuliaan la hadalnaa, ilaa imkana wada hadal baa socda, laakiin hadday sidan kusii jirto daan aragno xaaladda si cadaalad wanaagsan loo fulin waayo. Anigu cadaaladda imka Somaliland markaan aragnay dee nimankan isku sheegayna dee cadaalad wax ka hadlaya ee dhinacna waxaan nahay dad garsoorayaal iyo dad magaranaysa kala hadlayaan oo dee barnaamijkooda iyo hadaladooda kala duwan yahay. Nooca dee magaranaysa ina dee kolley doo Kulmiye oo la garanayaa meel kastaba dee wuxuu fusuq iyo dee magaranaysa khiyaamo iyo qabyaalad. Nimanka ciyaalkii yaraa ee berigii dalka soo galeen, ciyaalkii yaraa u kala hiiliyey kubadda, ciyaalkii wada ciyaari lahaan u kala qabyaaladeeyey oo yidhi shaarka kabtinka hebel soo sii. Nimankaasa maanta cadaalad ka sugnaa.
Walaa horta meel walba oo mataqaanaa bahasha qabyaalada la yidhaha waa cudur aad iyo aad u weyn. Marka meel walba oo qabyaalad lagu arko ama haddii la arko dowlad saymankii qabyaalada loo qabyaalad ku dhaqmaysa ama ku talax tagtayba, runtii wax ina dhaqaya maaha. Cudur baynu iska wada qabnaa, laakiin cudurkii de haddii mataqaanaa dhakhtarkii dhammaan cudurkii la fulinayaba uu dowladda noqday, maxaa laga yeelaya?
Walaal, waxaa laga yeelayaa meeshan Somaliland waxay ku dhisantay waxa weeyaan nidaam institution iyo beelo isku tamay inay nabadooda qaataan. Haddii nabad nidaamka institutionka ay ka xishoon waayaan qolada dee taageerayaasha iyo dabadhilifkooda Kulmiye, waxay noqonaysaa dee in magaranaysa laftooduba dadkoodaba dee la awoodi karin lasoo qaato oo meel alle meel la geeyo la garan doonin. Somaliland way weyn tahay, meelaa jirin dowladda Kulmiye aanan ka warhaynin. Marka waxaan eegaynaa iminka waawaanta odayaasha halka ka socda iminka nala soo hadlayla kaadiya suga. Haddii ka fursan waayaan maalmaha soo socda wax rasmiya noo keen waayaan, and aan muuqato aan la arko oo dee wax la arki karaya dowladda Kulmiye noo keeni weydo, dee markaa ha diyaar garowdo iyadana dee dadkooda sidaan u qaadanaa kuna dee waxay noqonaysaa madax iyo madax laisku furto, ila meesha maleeshiyaad baa ka dhalanay markaas. Waayo actionka nimankaan aragno waxa weeyaan nala hadlay, na taabtaay, na daandaansaday, waan sii teginaaye, cadaaladdan sii burburinaynaa, waxba nooma harin, way ogyihiin codna ma helayaan. Waa kuwa dee dadkii ka niyad jabeena ka yaaceen meeshana de ma aragno meel dee magaranaysaa caalamkii soo tiri jiray, wax soo caawin jiray, xataa telefiyaashii caalamka iyo wargeysayaasha caalamkii ka sheekeyn jiray Somaliland waa tani kuwa naga wada aamuseen. Marka meesha waxay arkaan inay soo yihiin inay dee meel soo korayso soo kacaysa maa, waxay isleeyihiin inay sii dudumiya. Taasuna waxa weeye runta waxa weeye waxyaalaha ugu farxun ee Kulmiye maanta dadka shicibka ku cadho awood ku saarayo inuu dee caburin aan loo baahnay, caburinta.
Ku tahay qaranimada Somaliland. Way sababta keentay waxaan waxa Somaliland waxa lagu soo asuusay waxa weeyaan waa dhir yar soo korisa. Dhirtaas waxaa loo baahan inay kacdo, maaha inay ku kacdo meel dee colaad iyo khilaaf iyo xin iyo qabyaalad iyo waxaan loo baahnayn. Dowladda Kulmiye waa dowlad aada runta u baahantay iminka in shacabku iska ilaaliyo, amnigooda u ilaashadaan.
Haye.
Waxa iminka amnigii bay iminka xusaysaa. Waxaan iminka ay samaynayso iminka nimanka mas-uuliyiinta Kulmiye waxa weye amnigiiba ayay dee magarasa faragelinaysaa, leedahay idinku dhaqaaqaya inay aragno magarasa ka ayaan daranka doona. Qodobka muhiimkan ka hadlo, aan runta anigu aan istifsaari waayey nimanka Kulmiye ee dee maamulka administrationka haya ee iminka
Halo.
Habeenay maalin qofka halkaa taga waxa weeye Soomaali weyn. Waxaan ognay intaasoo document baan hayna habeenay maalin iyagu inay tagaan oo xafladooda kasoo qayb galaan oo heshiisyadooda magaranaysa la saxeexdaan oo magaranaysa dadkoodana xafladooda kasoo tubtaan.
Waxayba noqotay wax
Sawiro iyo dokumentaan hayna habeenay maalin dadka Kulmiye inay aad iyo aad xaggaa u tagaan oo dee magaranaysa xaggaa ka qaraabsan. Qaar baaba u shaqeeyaba, qaar ba iyagu direen ba yidhahdeen noo fadhiista halkaa.
Aad iyo aad baad umahadsan Aad baad umahadsan tahay, Saciid.
soo socodsiiya. Ha, iyadoo taa waxyaalaha arkayno inay magaranaysa dee jiraan waxyaalo dee tawdiix dadka shacabka inta soo hor istaagaan waxaan annaguna waxaynu waxaalaan wixii dadka ummadana waxa weeyaan bakti iyagu waxay xalaalsanayaan. Marka hore inay caddeeyaan idhahaan dadku halkaas waa anaguna ma tegina, idinkuna ha tegina, laakiin anaguna waa tegina, suul baan gashana, bariis baan soo cunaynaa, dadka kalena uma tegina, ogolaanay waxa ku tilmaamay Soomaali weyn. Taas waxaanu aaminsanahay iyagu madiina dib isku noqdaan, inay magaranaysa isxisaabiyaan oo ay magaranaysa waxyaalahan ay samaynayaan runta waxay taabanaysaa qurbajoog. Qurbajoogna runta awood iyo dhaqaalana wuu hayaa inuu soo diro dhaqaalo baahsan oo meeshan ku magaranaysa kusii kharaabiyo. Taa waa iska ilaalinna.
Aad iyo aad baad walaal Saciid umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay.
Waan awoodi karina.
Thank you.
Waan awoodi karina, laakiin waxaan diidaynaa inay magaranaysa meeshan khalkhal ka dhaco. Waxaasleen un bal Ilaahay xaaladda ka dhigo, dukuuna ha iska tageen. Intii dhalinyara soo tahriibisa soo tahriibin, intii dhimanaysana dhimantay. Waan aragnay xalka xaaladda dalka halka marayo. Marka waxaan u baahanay iminka Waana fariin, waana baaq, wax kastaba xuduud bay leeyihiin.
Salaam salaam.
Waxaan jecelnahay insha Allahi tacaala inay dee kusoo noqdaan caqligoodii iyo dee nidaamkii dalka loo dhisay, historygii Somaliland si uu soo kacay iyo dadkan siday u joogaan. Dadka wax ka dhexeeya caws iyo xidid iyo biyaa ka dhexeeya.
Absolutely.
Ninkiisana xidhaysid.
Absolutely.
Ma yeelayo.
Aad.
Marka aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Anna waan ku salaamaya walaalo, aad iyo aad.
Mahadsan tahay. Insha Allah noo suginaa maalmaha soo socda.
Insha Allah.
Jawaab kheer qabta insha Allah.
Insha Allah, insha Allah walaal, aad baan kuu salaamaya, aad baan ku salaamaya Saciido, mahadsantahay. Kaasina wuxuu ahaa Saciid buu ahaa. Halkaas baan kusoo gabagabeynaynaa. Runtii maxay tahay, baryahan waxaa socotay qofkii hadla ee mataqaanaa cadaalad ka hadla ee wax sheegaba in la yidhaahdo calankii Soomaaliya inta lasoo qaado laisgarab dhigo la yidhahdo waa Soomaaliya weyn, waa caynkan, waa ker, waa ker. Horta dadka caadiga ah ee mataqaanaa hadduu qofku siyaasi yahay haba la yidhaahdo maxay tahay Soomaaliya calankii Soomaaliya sitaa, maxay tahay Soomaaliya raacsiisan yahay sanbuyaso, haba la yidhahdo waa siyaasi oo waba isu sikin sharaxayo shaquu idinka rabaayo mataqaanaa caynkan buya. Laakiin waxaan la yaabaa waxaad weriye ama fanaan aad mataqaanaaye ugu bahalkaynaysaan oo u takooraysaan oo u leediin caynkan buu yahay, halkan buu raacay ama calankaasuu raacay ama kanuu yahay. Runtii waxaan u arkaa wax aad iyo aad u foolxun baan u arkaa. Waan la yaaba, sometimes waan qoslaa markay aniga igu yidhahdaan Soomaali weyn weeyaan, Somaliland bay caydaa, Somaliland bay kasoo horjeedaa, Somaliland diid weeyaan ay aniga igu yidhahdaan. Runtii aad iyo aad baan u qoslaa. Waxay idin tahay maangaabnimo, waxay idin tahay mataqaanaaye inaanu caqligiina aa ku hadlaysaan aanu mataqaanaa runtii fiicnayn. Somaliland waanahay, Somaliland waanu dhashay, jacaylkan Somaliland u qabana midaan adinka idin soo marayo maaha, waana dhulkaygii. Dhulka waxaa la yidhaahdana dee waa dhulkay aynu ku wada noolana, Ilaahay inagu wada abuuray. Marka inaynu si sharaf la u wada deganaano oo si sharaf la u wada joogno ayaa runtii qurux badan. Cayda iyo afxumada laysu soo gudbinayo ee korka layska saarayaana wax qurux badan maaha. Waayo maanta haddaad aniga ixtiraami weydid oo aad aniga caydid, dhulkiina aan mataqaanaa kula joogo oo aan kula dhulkii kula abtirsanayo, dee mataqaanaa wax wanaag la yiraahdo oo mataqaanaa halkaa kasoo kordhaya Runtii ma jirto. Marka wariyuhu xuduud male, fanaankuna xuduud male, abwaankuna xuduud male. Meel alaaliya meeshay doonaan ee afka Soomaaliga lagaga hadlo ee ay Soomaaliya degan tahay, shanta Soomaaliyeed way tegi karaan, way kasoo shaqayn karaan, way saboorgarayn karaan, way isgarab taagi karaan, wanaagooday soo fudin, soo bandhigi karaan. Marka waxaa mataqaanaa u caydaan oo baraha bulshada isla taagtaan oo mataqaanaa aa u dabagashaan oo u cambaaraysaan ayaanba meesha jirinba runtii. Somaliland ha noolaataanu leenahay, Soomaaliya ha noolaataanu leenahay, Jabuuti ha noolaataanu leenahay, dowlad deegaanka Soomaalida ha noolaadaanu leenahay, NFD ha noolaataanu leenahay. Ha wada noolaadaan kulligoodba, ha ku waaraan nabad, bashbash iyo barwaaqo ha ku waaraan. Annaga way ina wada siman yihiin. Waxaanan ku hadlaya waa af Soomaali baan ku hadlaya. Maanta haddaan meel alaaliya meeshaan doono aan tagay Soomaaliya degan tahay ama ay deegaan Soomaali ku leedahay, dee halkaasun baan tegaya oo aan ka shaqaynaya. Halkaasaa dhulkaygiiya, halkaasaa dadkaygiya. Somalilandna haddaan tago waa dalkaygii, waa dhulkaygii. Waxaan qabaa inaanu adigu iga xigin, qof kalena aanu iga xiginin, dhulkayga uu yahay. Sidoo kale dhulka kale ay Soomaalidu degan tahay waxaan qabaa inaan meel walba uu dhulkayga yahay baan anigu qabaa, dadkayga inay yihiin baan anigu qabaa runtii. Marka kala saara siyaasadaha, calanka aa leedihiin, siyaasadda aa leedihiin iyo dalalka aa kala leedihiin kala saara. Iyo waxaa kala saartaan dadkii jinsiyaddii, dadkii ay wadaageen iyo dadkii walaalaha ahaa kala saaraan idin leeyahay runtii. Scandinavianka Scandinavian baa la yidhahdaa, waana mataqaanaaye intanoo dal oo isu tegay weeyaan. Marka dee waxa weeyaan xitaa luqadoodu way isu soo egeeg tahay runtii. Wax saasoo different oo saa usii weyn oo ay luqadoodu ku kala duwan tahay ma jirto. Dee dadka way iska jecelyihin, dadka way iska soo dhaweystaan, dadka mataqaanaa dunida kale, Yurubtan kale oo dhanba way iska soo dhaweystaan, way iska jecelyihin. Maxaa saasoo kale idin diiday? Maxaa wanaagga idin diiday? Maxaa jacaylka idin diiday? Maxaa idin diiday inay isu soo dhaweysataan? Maxaa idin diiday inaad dad walaalaha noqotaan? Inaa cay iyo xumaan iyo cunjuf isla daba socotaan mooyaane, miyaan idin aqooninba wejiga wanaagsan iyo wanaagga iyo walaaltinimada lagu wada hadlayo? Miyaan idin aqoonin runtii? Taa inaa barataan baan runtii aada u jeclahay. Thank you very much walaalaha Salaano, aad baad u mahadsan tahay walaal. Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiinba, aad baan idin wada salaamaya runtii. Waqtigii wuu iska soo gabagaboobay, waqtigayga wuu dhammaaday. Marka runtii aad baan dhammaantiinba idin wada salaamaya. Waxaan leeyahay in cadaaladda ogaano, una soo duceeya Cabdimaalik. Messagekaynu halkan ka dirayna waxa weeyaan dowladda Somaliland waxaynu ku leenahay Cabdimaalik Muuse Coldoon iska soo daabanu idin leenahay. Buugga naxariista u baadha, wax khalad uu sameeyey ma jirto. Dee dal buu tegay iyo khalad iyo hadal yar oo khaldan baa kasoo dhacay. Wax qof intaasoo dhan uu ku mutaysto xadhig maaha. Yacnii xaquuqda bini-aadanka ayay baalmarsan tahay. Waa aabbo, caruur buu u tabcanayay, xaas buu leeyahay, hooyuu leeyahay, dad masaakiin uu caawinayay, u shaqaynayay. Runtii waxay tii waxyaabo fara badan uu qabanayay baa jirta Cabdimaalik. Marka dee inaa xorriyaddiisii saa uga xidhaan, sidaa yaree fudud ee easyga, inaa xorriyaddiisi uga xidhaan oo dabeetana halkaas soo fadhiisataan oo tirahdaan jeelku liinta ku cabeeyayo, qarin buu duminayay iyo dowlad buu u xidhan yahayo, waxyaabahaas waxyaabo caqliga gelaya oo annaga naga dhaadhacaya maaha. Qof bini-aadan oo caqli iyo maskax leh wax ka dhaadhacayana maaha. Dee qof walba hadduu jeelka liinta ku cabeeyo, jeelkana liinta ku wada cabayna. Markaas maxaa markaa jira? De qof walba hadduu doonayo inuu jeelka liinta ku cabo, habi ku noqdo, dee jeelku markaa liinta ha lagu wada cabo. Markaa jeelku bal inuu raaxa yahay in kale halasoo wada eeg, halasoo wada taabte. Wallahi inaad one day qabanaynin. Wallahi haddii jeelka lagugu rido, waa inaad one day, one day, wallahi inaanad u adkaysanin. Adiguna qof dhan oo bini-aadan ayaad ku farxsanta dadka badboodaysaa ku leedahay jeelku liinta ku cabaya. Sidee buu jeelka liinta uga cabaa? Buugga naxariista dib ugu noqdo, isu naxariistaan idin leeyahay dhammaantiinba. Aad baan idin salaamaya, saas baan idinkaga tegayaa, iyo bashabash iyo barwaaqo iyo khayr. Haddii aan commonkiina akhriyi waayeyna, aada iyo aad ayaan idinka raali gelinayaa dhammaantiinba. Why not? Wax dhibiba ma jiraanba, wax dhibaba adduunkan ma jiraan ilaa iyo adiga lagu soo weeraro, adiga lagu yimaado mooyaane. Dhibta ma dareentid bade.
Qof walba bini-aadani maalinta isaga loo yimaado ee isaga ay dhibta ku dhacdo ayuu dhibta dareemaa, laakiin intaanay adiga dhibaata ku imanin ama aanan adigu dhibaatada wajihin, ma dareemaysid dhibaatada, ma dareemaysid. Marka way ku ekaatay dee inaad halkaa badboodidoo dabeetana aad ku mucaarididood, marba halkaa iskaga soo qortid jeelku liinta ku cabeeya, marba halkaa iskaga soo qortid mataqaanaya ha la xidho, iyo marba halkaa iskaga soo qortid waa neef iyo waa dameer iyo waa caynkan. Waxaa duntid iskasoo iska nafaxaad, wax allaale waxaa duntid samee, laakiinse waxaad ogaataa qofka aad ku nafaxaadaysa inuu qof bili-aadan oo adiga oo kale inuu yahay, inuu xaquuq leeyahay, inuu xaq leeyahay, waxaad ka damqatid inuu ka damqado, waxaad diidid inuu diido. Taa ogow. Yeah, wallahi I look very sad because aniga layma xidhinin, dhibna imuu soo marinin. Aniga layma xidhin, dhibna aniga imuu soo marin, laymana xidhinin. Laakiinse waxaan anugu aan dareensanahay situationka uu maanta Coldoon ku jiro, intaan anigu naftayda qaada ayaan geliyaa. Marka waxaan dareemaa xanuunka ay leedahay baan dareema, because waxaan ogahay aniga bili-aadan ahaan in maalin kaliya haddii jeel laygu rido ama dhibaato ay la soo kulanto, waxaan dareemo ayaan ogahay. Yacni uma adkaysan karayo. Runtaynu isku wada sheegaynaa, qofna dhibaato uma adkaysan karayo, qofna intaa in lagu dhibaato oo soo gaadho uma adkaysan karayo. Waayo maanta haddii lagu kaxeeyo ima few hours haddii inta lagu kaxeeyo police stationka lagu geeyo oo lagu fadhiisiyo, lagu su-aalaha laga qaaday, halkaa fadhi qol yaro lagugu soo xidho oo lagaaga tago, wallaahi bilaahi tollaahi inaanad u adkaysanaynin. Waad ogtahay inta kaa dhacaysa noloshaada, waad ogtahay. Bal imagine garee qof dhan oo xorriyadiisii dhammayd inta misqaala darata inta laga qaaday jeel lagu riday oo layiri intaasoo sano halkaa iska fadhi because of waa hadalaa tiri. Qor muu qaadanaya ogow, maxay tahay, fal dembi muu gelina ogow, cid muu weerarina ogow, waa hadal oo afkiisa ka yiri ayaa inta lagu kaxeeye jeelka lagu dhigo lagu intaasoo sano halkaa iska fadhi because hadalaa tiri weeyaan. De qalad weeyaan, qalad aad iyo aad weyn baan anigu u arkaa, adinkuna inaa u aragtaan baan runtii jecelahay. Waynu soo wada ducaynaynaa Cabdimaalik runtii. Ha, qofna dhib ma jecla walaal. Qof bili aadan ahoo dhib jecel, qof bili aadan oo jecel inay dhibaato naftiisa ku dhacdo ma jiro. Qof walba wuxuu jecel yahay inay mataqaanaa uu dhibaato beri ka noqdo, uu ku ducaysataa, soo ma? Yacni Ilaahayow dhibaato iga dheer, Ilaahow dhibaato iga hay, Ilaahow caynka. Laakiin markaad ducaysanaysa, moo ducaysaa muslimiinta inta kaloo dhanna? Moo ducaysaa? Waxa weeyaan muslimiintaad u ducaynaysaa lahay Ilaahayow ummadaada badbaadi, Ilaahayow ummadaada dhibka ka ilaali, Ilaahayow ummadaada daryeel ayuu ku jiraa. Waana qof aad og tahay oo aad u qiraysid oo aad leedahay qof wanaagsan buu ahaa, dad masaakiinuu caawinayay, dad masaakiino ayuu garab gelayay, dad masaakiina ayuu mataqaana waxaan u qabanayay, oo aad og tahay, aad u qiraysid, ayaad haddana dhibkiisii aad ku farxaysaayo, aad halkaa ku dabaaldegaysa, aad kusoo qoraysaa ha la xidho, jeelka liinta ha ku cabo, waxaan ha ku sameeyo, caynkan ha sameeyo, dameer weeyaan, kan weeyaan. Runtii anu farihiina a waxaa kusoo qoraysan ayaan bashay u dareemaa. Runtii aad iyo aad baan uga khajilaa gacmihiina ereyada caynkaasoo kalea kusoo qoraysaan, aad baan uga naxaa ugana xishoodaa. Waan idin salaamaya dhammaantiinba, dhammaantiinba waan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay habeenku ha idin wacnaado, maalintu ha idin wacnaado. Qoladihiina America joogta, habeen wanaagsan. Annaga waa noo habeen, habeen wanaagsan. Hadday maalin idin tahayna maalin wanaagsan. Walaal Amno, it's very sad. Ha walaal, it's very sad. Yeah, it is, it is sad, it is sad, wallahi billah, waa wax aad iyo aad looga naxo. Bye walaal, bye bye dhammaantiinba, bye, habeen wanaagsan.